Salaanta ugu wanaagsan inta ibni Aadam isku salaamo. Dhammaantiin aniga oo idin wada salaamay, qof qof baan idiin salaami doonaa haddii ilaa yidhaahdo marka barnaamijku noo dhamaado. Waxaan idinka raaligelinayaa shalay in aan ilaaway aniga oo aan qof qof idiin salaamin in aan ka baxay. Waxaan nahay ibni Aadan oo ilowshuhu maskaxdii waa kusoo dhici kara. Waxaan doonayaa barnaamij deg deg ah in aan idiin sheego, adinkuna aad wax ka ogtihiin. Waana hubaa in ay damqayso inta caqliga saaxiibka u ah, inta bahaahimka ihina ay ama dhayal ka dhiganayso ama ayba wax loo baahanya ka dhigayso. Waxaan doonayaa, waxaad ogtihiin walaalayaal, magaalada Baydhabo inay iskugu tageen nimankii la magac baxay maamul goboleedada ee sitay shanta calan ee ka goonida ah kan aan ahayn, kan oo ah kii aynu ku midaysnayn, calankan Cawaale la yidhaahdo oo ah kii aynu ku midaysnayn, shantii calan oon ahayn oo ummadda Soomaaliyeed lagu lugoynayey, looguna talagalay markii ugu horreysay ee la sameynayaba in lagu qoqobo laguna qaybiyo ummadda Soomaaliyeed si ay dib iskugu dilaan iyaga oo qabaa'il ah. Shantii calan ee sharta ahayd ee loogu talagalay in lagu jeexjeexa kan lagu kala gooyo ummadda Soomaaliyeed, lagu qoqobo, lagu dhibaateeyo, dhiigoodana ay dib ugu qubaan, aanayna ka bixin dhibaateyn, colaad, isdil iyo horumar iyo nolol la-aan, nabad iyo nolol la-aan. Shantii hogaamadii ahaa, shantii loogu sidii loogu talagalay bay maanta ugu kulisay. Waxaa loogu kulisaya magaalada Baydhabo habkii loogu talagalay in dhiigga ummadda Soomaaliyeed dib ugu qubto. Sheergareeya, gaarsiiya mujtamaca. Macna samayn mayso inaad adigu kaligaa maqasho, balse kan aaminsan nabad iyo nolol iyo kan nagagaarka ah ee la yiraahdo nabar iyo naxdin, labadaba danbay u tahay. Waxaan sheegayo Allaa ilo og. Qofna gooni uma laha dalkan, qofna keligii ku dhibaatoon maayo, qof aan dhiig ka qubanayna wax jira maaha. Shaki kuma jiro in dadku ay wada wax dadka wada damqaya in uu yahay, oo haddii Alla idankeeda leeyahay qof walba uu dhibaataynayo, ama nabad iyo nolol ahaw ama qabyaalad uraysa iyo balaayo aaminsanow, qof walba waxani waa wax damqaya weeye. Waayo geeridu qof walbay ku dhacaysaa, xabaddu qof aanay dhiig ka keenayna ma laha, kala taguna qof walba oo nagamida ayuu dhibaato u yahay. Aad baad u mahadsan tahay Liban. Waxaan leeyahay markaa shaki wuxuusan iiga jirin in aynu iskaga mid nahay dhibaatada dalka ku timaada. Maandeeqna waa mid noo dhexaysa oo macnaheedu yahay dalkayaga kanina waa kan keliya ee isu keennahaya. Shan markaan u qaybsanana, annagoo jamhuuriyaddii ah oo awalba gumaysay shan noo qaybiyey, sharteedu wayna wada salaamaysaa. Caqligu ha shaqeeyo, maanku ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, sidaad ogtihiinba waxaynu soo marray waqti adag 1991-kii oo inoogu dambaysay dowlad tayo iyo awood. Waxaa inaga shaqaystay niman danley ah oo danaysanaya, kuwaasi oo dabada la galay cadowgii dalkani uu iska lahaa, kaas oo ahaa Etoobiya. Carabtu cadowga ugu weyn ee aynu ognahay ee leedahay waa Yuhuudda. Annaguna Etoobiya ayaa ah cadowgeenni koowaad. Xaqiiqada markaa u noqonay, maxaan ku celownay? Dalka ay naga haystaan baynu ku celownay. Xidigtan sida ay inoo tilmaamayso, shanta gumayse inoo qaybiyey ee mid walba cirifkeeda leh ay ahayd. Qaar ka mid ah haddaba iska daa mid aynu xorayno ee waxaa dhacay in rag annaga naga mid ah oo Soomaali ah oo saraakiil iyo aqoon-yahano ah in isku sheega in ay Etoobiya dabada la galeen oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo ujeeddadu ay tahay dantooda gaarka ah, danna aanay ka lahayn dadkan iyo dalkan. Waa taariikh aan soo marray wey.
Etoobiya intii ay rabtay bay ahayd, way tashkiilisay, way isku aadisay. Dabeetana waad ku mahadsan tahay. Wax laygu waanayo calanka saaro waan ogolahay, maasha Allah, waad mahadsan tahay, waana idinka yeelay. Waxaan ahay inta nabadda u nugul, inta sharafta u nugul, inta calankan jecel. Wax kasta oo igu yidhahdaan baa imara, laakiin kama iibsani qabiil iyo qof toona. Shalay waxaan arkayay munaafiqiin leh Daarood buu caayaya. Anigu Daaroodna kama gedni, Hawiyana kama gedni, Mursadana kama gedni, cid iibsatayna ma jirto, laakiin Soomaali baan u gadana iyo Islaam, labadaas addoon allaanahay. Soomaali pure ah, Asli sax ah oo run ah oo Soomaali ah baan ahay, kuwaasaan ka gadan. Wax gadan noo share gareeya. 76 qofood baad kula jirtaan, maxaad ka weheshanaysaa? Siyaad Faarax, aad baan kuu salaamaya. Noona share garee please, si degdeg. Maxaad naga daawanaysaan? Yaad maadaan kaligaa doonaysaan wax kuu sheego? Waa yaabanaya. Ma adiga kaligaa maxaad horta, maxaad heer ma doqon baad tihiin horta? Ma waxaan idiin sheegayaan idinla fiicnayn? Waanu yaabanahay. Hadday kula fiican yihiin, u heli dalkaaga si aan dadka u wacyigelin. Please, u nax dalkaaga iyo naftaada. Waxaan ka hadlayaa waa naftaada iyo dalkaaga iyo isirkaaga iyo asligaaga iyo nabadaada iyo noloshaada. Allah yadaakum yaa naas, maa lakum intum ku sii socda in maadeeraya. Waxaan doonayaa marka, anigu cidna kama gedni, Daaroodna uma joojiyo, Isaaqna uma joojiyo, Hawiyana uma joojiyo, Mursadana uma joojiyo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Macalin yaa iga xiga aniga. Cidda iga xigtaay waa tuma? Cidda Xasan Macalin iga xigtaay waa ninka inta siyaasi meesha ku jirta in dad igu sukeeya wey, oo wallaahi oo bilaahi. Laakiin dalkayga dhibaatayntiisa iyo dadkayga dhibaatayntiisu waxaan weheshada maaha. Dhexdhexaadna kama naqan karo dalkayga iyo haddii Alla qadarkeeda leeyahay, dhexdhexaad kama naqan karo dalkayga iyo munaafaq iibsanaya oo loonsanaya oo xuquuqdii iyo xuquuqda walaalahay oo idinka ah, garabkayga Soomaaliga ah loonsanaya, dalkaygana iibinaya iyo dalkayga dhexdhexaad kama naqan karo. Sax maaha. Marka cidna kama gelin. Hadday Daarood noqoto, hadday qabiil noqoto, hadday Mursado noqoto, qabiilka doonto noqotay, ciddii aan wax ku tuhma iyo shaksiga ay noqoto oo is abbaaraynaa. Ha igu nicin, kana soo bax godka baase dabada la gashay ee qabyaalada. Xagee ka bilaabataa qabyaaladu? Dariskaaga ka bilaabataa, waxayna ku dhammaataa gurigaaga muskiisa, aqalkaaga meesha ugu dambaysa ay ku baabaadaa. Intay kor Daarood iyo Hawiye kasoo bilaabaysa, waa soo soconaysaa, waxay ku imanaysaa Hawiye, Hawiye kasoo gudbaysaa Hawiye, haddana sii kala baxaya, waa lasii soconaya ilaa ay labada isku hooyada aabbaha, labada isku aabbaha ah ay baahible iyo baahible u qaybiso. Marka anigu waxaa kama iibsanay, kama iibsan maayo. Ciddii aan arko inay nacasnimo dalka ula timidna, walaalayaal, gacantaydu waa qabanaysaa. Intaa horta Alla igurisiiyo kuna qanac. Waxaan doonayaa marka inaan qisadii hore ugu sii socdo, idinkuna hawshiina gudanaya oo qof walba isku dayayo sidaad u ballaarin lahaa wacyigelinta. Qof walba uu isku dayayo inuu waajibkiisa sidaan iskugu dayay aan iskugu inuu isaguna iskugu dayo inuu sheergareeyo oo uu waajibkiisa guto. Sidaan isleeyahay, war dalkaaga waajibkiisa gudo, war dadkaada waajibkooda gudo. Maxaa adiga kusoo taagay? Maad adiguna waajibkaaga walaal gudatid? Maad isku daydid in aad gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed si ay u kala nabad gasho, si ay munaafaqooda u ogaato, sida ay waxa u wanaagsan? Bal haddaanu gaarsiin karna inaynu walaalayaal gaarsiino. Maxaa gacmaha kaa xiray? Waa maxay dhibta? Ma safar baad u gelaysaa? Maad gacanta ku taabatid ood raadisid ummadda Soomaaliyeed, isu raadisid siday u kala warqaadi lahayd? That is question. Dadkayga waxaan kula yaabay baa intaas. Kan munaafaqa ahi ha iska dhaco, markaa ha diido, laakiin gaarsii. Waxa weeye waxyiga waa in adigu waa in firi, waa in aad waxa fiican qofka gaarsiisa. Qofka diidaya ha istuura isagu, ha ka baxa isagu. Wuxuu nala joog dhex joogaa maadeerayaal ayaas. Laakiin adigu inaan anna isu soo howlo, inaan haddii ku ron yahay waqtigay ku bixiyo, adiguna aad saas ii daydo, saas tirahdo, maxaad xigmadooda iga kororsanaysaa kaliga? Maxaana adigu waxaan isgaarsiin? Xaggay tegayaan? Meel la tegi mayaan. Marka waxaan idin leeyahay sheergareeya, horeyna u socda ilmaadeeraya. Waayo, 1990-kii, Kun iyo sagaal nimankii may 1980, 1977-da dagaalkii aan galnay kadib, niman saraakiil ah oo danaysanaya oo danley ah baa cadowgayagii aan lahayn dabada la galay oo Etoobiya. Bal qofka Etoobiya Soomaaliya kusoo hogaamiya waa ma dal buu doonayaa inuu xoreeyo? Ma dad buu doonayaa inuu xoreeyo? Ma muwaadin baa? Ma mujaahid baa? Ma haddii lay ku leeyahay halyeyba? Kuwii baynu haliyeeye ku tilmaanay iyo mujaahidiyo dalka iyagoo Amxaaro wata, cadowgii dalka iyagoo wata na soo galay. Waxayna nagu iibsadeen hab qabyaalada. Raallini baynu ka naqanay, waxaynu ka naqanay, waxay noo noqdeen hiirowyo, haliyeeyo aan le. Bishaar, aad baan walaal kuu salaamaya, noona share garay. Bishaar, waan ku tabay, aad baan wallahi kuu tabay. Share garay inaad macna. Waxaan markaa leeyahay oo isku day, Bishaaro, in aad gaarsiiso arrinkan. Waa arrin xasaasiya mujtamaca Soomaaliyeed ee waan ogahay inaad wadaniyo tahay. Waxaan doonayaa marka su-aashaas iyada ah markaad isweydiiso, yes, way naga gadmeen. Waxayna inooga gadmeen hab qabiila, hab qabiilahay inooga iibsameen. Yaa ugu kala horreeyey? Sidaysan nagu soo galeen? Firi, USC aniga adeerkay baa aas-aasay, Cali Wardhiigley, Allaha u naxariistay, Cali Wardhiigley baa aasaasay. SNM nin la yidhaahdo Silanyo ayaa aasaasay. Kol ayagoo nin Maxamuud Maxamed Maxamed saas loo kaleeto ay yidhahdaan, Silanyo aasaasay. Cabdullaahi Yuusuf oo waxaa dhanba ka horreeyey SSDF oo aasaasay. Intuba waxaynu leeyahay hero, libaax, mujaahida oo jannada kabaha aan looga siiyey. Wayna iibsadeen, waxay inoo sheegeenna way naga gadmeen. Maxay say inooga gadmeen? Hab qabyaalad ah oo gumaysigu awalna dhex dhigay oo conflict. Firi, waxayna rabaa inaan tusiyo xuduudaha qaaradda Afrika inaad aragteen in kale mooyaane. Xuduudaha qaaradda Afrika ma laha zigzag, wax zigzag male. Dib ugu noqo haddana weligaa arag. Aad baan walaal aniguna kuu jeclahay, masha Allah. Zigzag ma laha. Wadamada Yurub xuduudahooda dib u eega, waa zigzag, waa saas. Maxaa loogu soo annaga waxaa noogula jeexay sakiin warac saasaa, waa mastarad baa la saaray, saasaa loo jeexay. Ujeeddada ka dambaysa ma taqaaniin? Ayagu cadaalad bay wax ku qaybsadeen, waana zigzaggaas. Annaga marka waxay noo iyagaa noo kala jeexay. Waxaa la sameeyey marka waddanba waddan in uu dhaliil ka tirsado. Waaya Maxamed, hadhowtaa su-aasha ay weydiin doontaa walaal. Xuduud marka xuduudaha in aynu isku dilno, firi, waddanba waddan Africa ku yaala ma jiro. Iyadan kasoo qaadanaya wadamada kaleta Aasiya ee aan kasoo gudbo, Africa kaliya kasoo qaadanaya, aad anaga noo quseynaysa. Waddan walba qayb bay u yeeleen dalka kale leeyahay si ay iskugu maraan oo ay iskugu waashaan oo nin walba xaqiisii ugu doodo oo kan kalena xaqa u diido, dabeetana ay isu dilaan, weligood aysan kala bixin, qawdaana ay isku hayaan. Way shaqaysay. Waad aragteen dal walba oo dalalka Afrika ka mid ah dalbu wax ka tabanaya, waa sax wey. Waxaa kuga filan oo keliya annaga keena Tanzania iyo waxa kale iyo Uganda waxay dhex maray waad ogtahay. Haddii lay Sudan iyo haddii lay ku reeya Libya waxay dhex maray waad ogtahay. War adigu yaana ku daalinay, waqtigii naga qaadaya. Wadan aan wadan meel aan tuhmad aan wadan wadan uusan wax ka haysan oo aan loo goyn dal kale, aan laysku qaldin say isu dilaan ma jiro. Annaga keliya shana naloo qaybshay. Qayb waxaa la siiyey Etoobiya, qayb waxaa la siiyey Kenya. Waa Kenya iyo Soomaaliya ha isku marnaadeen weligood. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya weligood ha isku marnaadeen. Taas ayaa keentay in cadow aan iscadowsano annaga iyo Etoobiya oo dhulkeenna oo gumaysigu ka dambeeyey baa gacanta loo geliyay. Bal u fiirsa hadda. Sidoo kaleeto waxaa kaloo naloo alifay oo naloo habeeyey qabyaalad sidii aan isu dili lahayn. Haddana dhexdayada baa haddana annaga dheeri noo ahay. Haddana saan isu dili lahayn qabyaalad baa inoola sameeyey. Daarood, Hawiye, Isaaq maaha wax anagu doonana, maaha saxna, maaha wax saxa maaha. Daarood oo Caraba, Isaaqa Caraba, Hawiya Itoobiyana, waxba kama jiraan. Waa in ay jiraan wax aynu ku kala duwanna. Wallaahi, bilaahi, tallaahi inaan waxba ka jirin, waa been wey. Waa in luuqadda aan ku kala bedelaanaa, waa in aan wax un waa inaan ku kala bedelaanaa. Waxba kama jiraan. Waay, waa naloo sameeyey, way naga dhex shaqaysay. Maadaama taasi naga dhex shaqaysay, marka Maxaa marka inagu shaqeeyey haddana kaleeto inaga shaqeeyey nimankan mujrimiinta ah, nimankan mujrimiinta ah ee aynu hero uga baxnay, ee dalka iyaga inta cadow dabada la galay kusoo hogaamiyey, ee taariikhdaas aan idiin sheegayo, ee ay kamid yahay Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Faarax Caydiid, Cali Wardhiigley, Siilaanyo? Waa waxay ahaayeen cadowgii ugu horreeyey ee sokeeye ah ee cadow dalkooda kusoo hogaamiya. Waa maxay danaha ay lahaayeen? Danta ay lahaayeen annaga waxay noo sheegayeen Maxamed Siyaad Barre inuu dictator yahay, dalkana uu cadow yahay, dalkana ka xoreynayaan. Laakiin iskama aynaan fiirin waryaa la socdoo wata nimanka. Qabyaalad baanu waxaanu noqonay shantii waxay dhahay SSDF ma jeerteen, muxuu ahaa ninka la yihahdo USC, ninka la yihahdo baalki muxuu ahaa Cali Wardhiigley, muxuu ahaa TC USC Hawiye, haddii alidinkeeda leeyahay SNM Isaaq yaa baraxay. Qabaa'il baynu ku raacnay, qabaa'il baan dadkeennii ku duminay, sidaasaana u baaba'nay. Waaya way inaga shaqaysay, weliba amaan bay inooga helay. Maxay ahayd ujeeddada ay ka lahaayeen? In ay danaystaan oo quraha ay ahayd. Dalna umay naxayn, dadna umay naxayn, diinna umay naxayn, dhaqan iyo diin iyo ficil toona maysan lahayn. Waay waxa ay aan ka dhaxalnay marka hiiladii aan u hiilinay ee aan nafteenna ka hiilinay, waxaynu ka dhaxalay waynu salaamnay. Maxaan ka dhaxalnay? Walaalkaa kaa dhimay oo kugu dhimay baynu ka dhaxalnay. Kugu dhimay oo kaa dhimay, walaalkaa dil. Daarood aaway dheh, Hawiye aaway dheh, laysku marnaado ashahaado waa ku dilayaahe. Balaayadii aynu ka dhaxlay curyaan, gaajo, barakac, burbur, dowlad la-aan, ilaahna la yiraahdo failure state. Dalkii adduunkaynu, qadkii adduunkaynu ka baxnay ilaa Amxaaradii ay magaalada Muqdisho timaada aakhirkii, taasaynu ka dhaxlay. Waaya, imisaynu dhibkaa ku jirray? Waxaa noo yimid niman kaloo danaysanaya, mid aan aqoon lahayn iyo mid aqoon leh oo isagu danaysa, mid aan aqoon lahayn wuxuu qabtaba aan aqoon, laakiin weliba inuu danaysan raba. Iyo adigoo un wixii aynu soo marray, waxaynu ka dhaxlay aan kusoo koobayaan ku talax tegay. Waynu isla ognay hoogii iyo bi'inaga siday marka iskugu kala dhufanayeen. Haddana dhexdoodiibaa haddana isdilay. Markay gumaysiga inoo markay saas dowladda inaga rideen, dhexdoodiibaa haddana isdilay. Dhexdoodii markay isdileen, maxay inoo sheegayeen? Waxay inoo sheegayeen wax la yidhahdo waa Hawiya iska dhici, waa Daarooda iska dhici, waa Isaaqa iska dhici. Kasii soconay haddana aakhirkii aan Hawiye oo anigu aan ka dhashay aan dib ugu noqdo, haddana waa Abgaale iska dhici, waa Habargidire iska dhici, waa Murusade iska dhici, waa Gugundhabe iska dhici, waa Xawaadle iska dhici. Waynu haddana kasii soconno, waanu kasii soconay haddana Habargidir oo keliya aan marka usoo noqdo. Nimankan aan tulka nahay waa Sacde iska dhici, waa Cayre iska dhici, waxaa yimid waa ree Hilowle iska dhici iyo waa ree Jalafa iska dhici. Aaway halgankii ahaa dictator baynu ridaynaa iyo wixii aan ugu hiilinay ee aan ku gar istaanay qabyaaladda nooga dhex shaqaysay? Aaway? Maxay taasina soo dhaxal siisay? In nimankii dhergaan, in nimankii ay danaystaan, annaguna gaajo iyo burbur iyo ba iyo dallagaan, dalla-aan iyo ba iyo hoog, taasaynu ka dhaxalnay. Maxaan marka noqon karnaa? Waxaanu ka daranay buffalo, baalkan la yidhaahdo xayawaanka duurjoogta, loo duurjoogta inaynu ka lidano. Xaqna da way u yeesheen inay mar walba nahamiyaan, in ay sidaa noo galaan oo aan marti ugu noqono hantideenna maaha, inaan nafteenna, annaga nafteenni inaan marti ugu noqono mujrim alla ka dheer oo cadaaladda ka dheer oo danaysta ah oo dalkeenna galanay oo annagana iibsanay oo nafteenna iyo dhiiggeenna ku xisaabtamay. Xaq baynu u yeelanay, waayo annaga liidan. Mid baan markaa doonaya, waxaan doonayaa dhacdaya ma tahay inaan wax ku qaadano wixii na soo maray? War uum, war dhegayso, war wax way dhacaan, laakiin waxaan wax la qaadan kara ahayn wixii dhacay in aan waxba ka faa'iidi weyn. Haddana waa ayaan darro kale oo dhibaato ah oo aan dhihi karo war wuxuu war dadkani, dadku yani qof walbana na oran karo, Qof walbaan oran karo oo adduunka mid ah. War wuxuu miyaanay ka samaysan inta aadama ka samaysan yahay? War dadkani maxay ka samaysan yihiin? Su-aashaa dadka haddii isweydiiyo waxaa usoo baxaya aqoon bay waxaan u lahaayeen, way soo mareen, haddana way kusii socdaan. Ma ahan ibni aadam baa la oran kara. Dadka caddaanka waxay yidhahdaan madowga iyo caddaanku isku fikir maaha. Waxbaa waxay ku leeyihin. Marka aniga hadda kahor nin eed la yidhahda la sheekaysto, waxaa la warniyow, faras madow iyo faras cadi maxay u kala duwan yihiin? Markaasuu yidhi arrinku sidaa maa, waana uga haray, arrinku sidaa maa, waa ka weeye. Soo ma aragtid? Wuxuu uga jeedaa in aan maskaxda ku kala sarrayno. Miyaanay ii soo baxaynin wixii aynu aragnay ee aynu ka wada shalaynin ee qof naga mid ahoo shacaba oo alla ilaahay waa guul aan afkiisa laga maqal, alla ilahay guul baynu garnay, qof walba ba'ay iyo hogay iyo maxaan ka doonnay iyo raran baynu cagaha gashanay iyo alla ilaahay qaldanay berigii, qof walbay afkiisa ka yartay. Ma inaan haddana garan weynaabaa halkaan ku socno? Ilma adeerayaal, walaalayaal Soomaaliyey, ma xaq baynu u le? Maxaanse dad iskaga dhigaynaa haddii taasi weli nagu soconayso? Waayo aan hoos u dhaadhaco, aan soo daadego. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ku kulmay tabtii aanu soo marray kuwo lamid ah oo weliba isbedelaa dhacay halkii Etoobiya ay ka ahayd Imaaraadka laga soo maray. Shantii calan ee gunnimada ahayd, ee qabyaaladda ahayd, ee gumaysiga iyo dadkii nolosha iyo nabadda aan inoo ogolayn shalayba ay inoo odoroseen, ee haadaanta haadaamihii naloo qodi jiray ka mid ah, Imaaraadkay ku kulmeen. Waxaa ku kulmay Muuse Biixi, Cabdiweli Gaas, ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay maanta xataa naanisyada waa u kaadinay, macalinaanisyada waa u kaadinay. Waxay taagan tahay ciyaarna ma joogto maanta, hidhidhi hidhidhi iyo halkii ugu xumeed bay wallaahi taagan tahay. Bilaahi taala, haddaan idinkaga warramo, share gareeya si ay idin kala gaarto min fadlan. Share wixii loo soo dhiibay ayaan kuu sheegayaa, share gareeya. Waxaa dhacay gebigood qofna kama maqnayn, Dubai bay iskugu tageen. Waa loo yeeray, iskamay tegin. Waa la jeexjeexay nimanka. Horta intaanan halkaa tegin, halkaan horta intaanan yeeristooda tegin, nimanka la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waa tii dhexdhexaad ka qaadatay wixii isqabadkii Carbeed, waad ogeydeen. Kadibna waxay isku dayeen in ay munaafiqiinta aqoon-yahanka isku sheegta iyo maamul goboleedada danaystaha ah ee danleyda ahi in ay u bedelaan dhexdhexaad, inay kelmadda dhexdhexaad af Soomaaliga noo bedelaan oo ay luuqad kale nooga dhigaan annagu luuqadda aynu iska lahayn, oo ay yidhahdeen dhexdhexaad waa dhinac ubada macnaheedu. Bal u fiirsa hadda, bal waxaa nagula dayayaday dhexdhexaad waa dhinac ubada bay, waa dhinac waa garabka dhinac kala saar, dhexdhexaad baa macno kale noogula yeelay. Macaluuqadii baa la bedelaya, nagala bedelaya. Hadda kelmaddaa u fiirso, dhexdhexaad baa la yidhaha, ma aha macnaheedu u dhexee labo oo dhinacna ha raacin ee waa dhinac garabka saar. Mareer maxaa dhacay? Hello. So he ma codkaygaan maray maqlaynina? Hello. So marka waxaan idiin sheegayaa dhexdhexaad waa af Soomaali, waana baynal shayin, laba wax waxa u dhexeeya, waa between laba shay iyo inta labada dhinac oo maya oo waxa weeye sida waa wax aan xagga iyo xagga. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Waa wax aan dhinac afar shay haddaad is dhinac dhigto waa midaan midna u dhoweyn, waa wax iska cad wey, waa wax u baahan. Laakiin waxay yidhahdaan, Cabdirasaaq waa mahadsan tahay walaal, waxay yidhahdeen gadar u dhawo weeyaan macnaheedu. Gadar hadday soo dhawaysataa iyadu markii dhexdhexaadka laygu diido wixii ay deeqa siiso iyo hadday ku qanacdo sovereigntigayga, xorriyadayda, xaq inaan u leeyahay inaan dhexdhexaad noqdo, hadday igu qadariso de waan ku qadarinaya, xaq baana u leeyahay. Kii igu qadarin waayena waxaan leeyahay waa inaad igu qadarisaa. Gadar waxay nagu qadarisay dhexdhexaadnimadeeda, waxayna u aragtay inaan nahay dad gob ah oo aan yeelin ogolaanin wax loo yeelin.
Taasoo ah maanta dunidu mid ay nagu baratay oo ay dowladdani ugu yaraan ku guulaysatay in ay diiddo, in ay u diiddo, haddii Ilaahay kuu reeyahay, in ay diiddo aan ka naga tuuran xaaladdaani. Qaar waxaa jira, moogtahay, meelay u socdaan iyo akhriya adduun sakhraamiin iska soo keena doonanaysa. Bal waxaan ka hadlayna iyo meesha uu ku caytamayo. Marka cid allaale ciddii nagu qadarisa, haddii aynu gobnahay, haddaan gunnahay, ay la leeyahay baynu nahay, addoon la leeyahay baynu nahay, kalamana saari karro gunnimo iyo mar walba gun baynu nahay, mar walba gun baynu. Laakiin haddaan gobnahay, waa in aan qadarinaa qofkii nagu qadarisa xorriyaddeena, dadnimadeenna, jiritaankeenna. Waa in aynu waa inu maxaa marka see waay annagu marka Imaaraadku haddii uu diiday dhexdhexaadnimadeena, u yidhaha dhexdhexaad ma ahaan kartid, anaa ku yeelanaya, anaa ku quudinaya, anaa kuleh, addoonkaygii baa tahay, dalkaagana addoon iiga shaqaynayaa tahay, de waanu diidaynaa walaalayaal. Maxaa idinku dhacay? Marka munaafiqu taasuu isku dayay, laakiin waynu diidnay. Marka dhexdhexaadnimadu, marka munaafiqiintu waxay isku dayeen inay dhexdhexaad taa ay nooga bedelaan, waaya inay noogu bedelaan, erey bixin kale noogu yeelaan oo yidhahdaan dhexdhexaad macnaheedu af Soomaaliga waxaa weeye dhinaca saar mid. Bal waxa aynu anagu inta Imaaraadku lacagtooda intana soo geliyaan, intay haddii ku reeyahay soo dekedaheena dhistaan, aanu nidhaa may, waa inaad dowladda dhex soo martaa. Hadduu igu diido, tan kalena igu ixtiraamto ama xoolo igu siisaba, ma wax islaha doorashada anigu waxaan iska leeyahay dhexdhexaad, waddanka kalena isagaa doorashada iskale, siduu ula dhaqmayo, siduu ula dhaqmaana ayaan u dhaqmaya. That is all. Waa intaas weeye. Marka laakiin munaafiq wuxuu isku dayayaa inuu lahjada iyo afkeena bedelo oo uu macno kale u yeelo. Waxaan isla leenahay, yaa munaafiq alla ku qabaye, Cabdullaahi bin Umaya ayaa taa Ilaahay cadaabta ku geeyey, adigana cadaabta Allah ku geeyey. Afkeenuna waa hal af, laba af mali. Waxa weeye Cabdullaahi bin Umaya waa munaafiqii la yiri ra'iisul munaafiqiin ee rasuulka iyo isku diray xaaskiisii Caaisha. Kuwii way nool yihiin, duriyadoodii weli way joogtaa, shahwadii ka maaragtay farcantay waa adduunyada ku faafsantaha. Daris baanu nahay weliba meeshuu ku noolaa. Marka waxa weeye way joogaan, ilaa afkeeni bay noo bedelayaan, waana isku kana dirayaan, waana isku kana dilayaan. Haddayna ku shirsan yihiin Baydhabo. Waayo tii iyada ahayd nin baa marka dal burburay baynu nahay markaynu niri annagu gob baynu nahay, gobonimadeennana waa in la tixgeliyaa. Soomaali baa nala yidhaahdaa, idin cid dhexdhexaadnimadaydana cidna weydiisan maayo, cidna ima gumayn karto, imana gumaysan karta, anaa kulehna qofka yeelma, dalkana ana iskale, Soomaalinimadana ana iskale, xaq baana uu leeyahay in aan sharaftayda dhoorto. Ina gumayn maysid, ina yeelin maysid. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay intaasi ninkii doonayay inuu gumeeyo inuu taa ka caroodo oo uu yidhahdo saad ku diidaa inaad gumowdo, inaad addoonkayga ahaato, sidee baad ku diidaa? Doodaa ka dhalatay. Doodii ka dhalatay isma dhiibin raggiina hogaaminayay ee dowladda dhexe. Waxay yidhahdeen waa saadna moodo maaha, waa tii uu lahaa Farmaajo madaxweynaheenu, Soomaali baanay aqoon, Soomaali baanay aqoon. Ama necbaaw Farmaajo ama jeclays jeclow, laakiin kelmaddaasi waa kelmad Soomaalinimada iyo damiirka iyo dadnimada deeqda weeye. Haddaad garasho leedahay, Soomaali baanay aqoon, wuu faanayay sidii Xasan Cali Kheyre ugu faanayey markii uu tagay meesha la yidhahdo Bruxelles ee uu lahaa ma nihin buu yidhi, ma nihin buu yidhi dad tuugsada, dad fakriya, balse beddelkeedu waxaynu nahay dad qaniya, weliba qaaradda Afrika baray dimuqraadi wuxuu yahay. Waxaan hubaa buu yidhi in aan cid badan dhaafi karno, dad badan inaan ka guulaysan karno, in aynu keliya waxaan karnaa maal gashada dalkeena qaniga. Waxaan leeyahay marka ujeedadeeda tahay, raggii innaba Allaha ka dhiga way jilci waayeen nimankii nabad iyo nolol hogaaminay. Waayo Imaaraadkii waxay isku dayeen marka waa kuwii yidhi waxaynu doonaynaa waa maarata dilay ku ron yahay, maba aqoonsaninba anagu Somaliland inay go'day baan mid ahaan Somaliland inay go'day baan aqoonsanahay, Waxaan doonaanu ku samaynaynaa. Su-aal baa timid marka. Waa kuwa haddana iyagu ka ninka waa dee haddana wasaaradda arrimaha dibadda ka hadashay, tiri may sovereigntyga Soomaaliya iyo xuduudaheeda waanu tixgelinaynaa, xaggaana waxba kuma lihin, Soomaalinimada iyo midnimadeedana aqoonsanahay, waxaasna waxba kama jiraan. Ninkaasoo dhan iska hadlay waaya. Intaasoo dhan aan isku soo duuduubin, maxaa dhashay marka? Nimankii dan layidhaahaa ee annaga naga dhashay waad ogeydeen wixii ka dhacay, waxba dib ugu noqon mayna iyada. Waa dad la yeeshay, waa dadkii aan idinkaga soo warramay ee berigii dalkan la duminayey saraakiisha iyo danleyda ahaa ee Etoobiya dabada la galay weeyo, kabitaan lagu noolo shan ah iyo calamadii lagula qaybinayay oo gacanta ay ku hayaan oo weliba la sharciyey oo la yidhahdo maamul goboleed ama maamul qabiileed, looguna talagalay inaynan weligeen salka dhigin. Aan isdillo bal waxa soo socda day imaada, waxa iman doona iladay say marka wax u dhacay. Imaaraadku waa fikiray marka, xag walbay ka fikireen, iyaga iyo Sacuudiga iyo waa tashanayaan iyo Masar iyo talooyin. Waxaa la yidhi warnimayo haddaan meeshaan dhisno oo aan Somaliland iyo Boosaaso iyo inta geysano, waxba walba inay ka dhisaan ma rabin, haddaan anagu haraysano maxaa naga raaci kara? Waxaa dhacaysaa la yidhi in haddii inaan hanti gelino, hantida aan gelino berri nagala wareego, ilan dowladdana waa soo koraysaa, waa niman soo koraya. Waxaa kaloo dhex jooga, waxaa ka dhex guuxaya nin la yidhahdo Turki oo libaaxa baa ka dhex guuxaya, ciidamadoodii buu tababaraya. Nimankan haddaanu dhulkooda inta dhisano aan isku dayno, waa u dhisaynaa mooyaane waxba qaadi mayno, waxba yaan la maalgelin. Laakiin aan mid samayno inaysan waxba dhismin, aan isku dayno, aan isku dilno iyaga, aan isku dilno. Mar waxay ku fikireen ma ciidan baynu ciidan inta tababarnaan maaragtay kuwa Xamar weeraran dhiraa kuwan maya. Aakhirkii hadda waxaa soo baxay, Dubay baa laisugu yeeray, waa la tashaday, waa Cabdiweli Gaas, waa Cumar Cabdirashiid, waa ninka la yidhahda dilay ku ron yahay in Cabdishakuur, waa dilay ku ron yahay Muuse Biixi, waa dilay ku ron yahay Axmed Madoobe, waa dilay ku ron yahay Shariif Sakiin, waa dilay ku ron yahay ninka la yidhahdo kiiba muxuu Jawar magaciisa ii sheega, Waare. Kulkood waa laiskugu yeeray, mid dhuumasho ku tegay iyo mid toos u tegay, waa la sheegay. Hal go-aan baa ka soo baxay. Soomaaliyay, maanta haddaad ka dhegalaadihiin baraad ku baraahi doontaan, war islawgii muxuu yara dhihi doontaan. Go-aanka lagu soo qaatay baa wuxuu yahay in dadkan si aan dowlad iyo dal aysan u dhismin aynu samayno dadka aan isku dilno, qabaa'il in la iskugu dhufto Soomaalida, iyadoo loo adeegsanayo maamul gobol Kablalax, Kumade, Hiraab, Habargidir, Abgaal, Mursade, haddii lay ku ron yahay wixii la oran jiray isheeg Harti, haddii lay ku ron yahay muxuu ahaa isheeg Sade. Sidaa aan intaan u kala qaadno oo sidaa loo kala qaado, digintaa laysku noqdo, haddii dagaal qabaa'il meesha ka dhaco waxba ka kabmi maayaan. Ujeeddadana waxay ahayd nimankan ma yeelan weydeen, gunnimada ma diideen, gobonnimo ma doorteen? Adigana maxaa doonaysay? Dubay inay dowladda ugu sarraysa dalalkan ku yaala Badda Cas iyo Badweynta Hindiya meesha ay iska galaan iyo gacmahan gacanka muxuu ahaa Bershiya iyo gacankan la yidhahdo haddii lay ku ron yahay ama gacanka Carbeed ba dheh iyo haddii lay ku ron yahay carigan dekedan ayaa maamusho Dubay la yidhahdo. Ma diideen inaad addoon ku ahaadaan waxood iyaguna ay qabaan, adna aad daragto inaad waxooda ku maamusho oo iyagu weliba addoon kaaga shaqaysa ay noqdaan? Berigii hore waxaa jiri jiray gumaysigu Afrika markuu tegay wuxuu wax ku dhisi jiray oo uu rari jiray dadka dhulka iskale ayuu rari jiray, kabahu ku saarayaa, biyihii bay ka daba sidaan, haddii lagu dhabarkay ku sidaan, midka daala sararay ku qaadayaan, markaasuu ku kor ka saarayay. Dariiqii noocaas ahaa annagoo Soomaaliya dadkii nala damcay dad baa u nacamleeyey iyagoo danaysanaya, iyaga oo waliba intaa waa laga soo gudbay. Xaggee loo soo gudbay? Shalay haddii lagu gorgortamayo gobonnimadaada, wallaahi bilaahi tallaahi waa idiin dhaartay, dhiiggiina maanta lagu gorgortamaya Soomaaliya. Maanta shayga lagu gorgortamayaahi waa kasoo gudbay gobonnimadiinii, waa kasoo gudbiyey. Maanta haddana waxaa lagu gorgortamayaa sida 91-ka, 92-ga, 93-ga iyo waxaad ogeydeen dhiiggiina lagu gorgortamaya. Uqsimu billaahi alcadiim, diide dhegalaay, dhegalaay imaqal, dhegalaay imaqal, diide ee iyada oo toosa marka waranku beerka kaa mudo Ee walaalkaa kugu dhufto, adna aad walaalkaa kale la maagan tahay, markaas baraarug. Markaad wiilkaaga iyo walaasha iyo hooyada iyo inaabtidaa weydo ee uu munaafiqiinta dhexdeenna sida kuwii shalana soo maray ay ku danaystaan noona qaybiyaan qabin, baraaruga. Markaas damaqu marka uu idinku dhaco, xaax dhaha oo aragtidiinu ha ka gaabnaato, aragtidiinu mid xagga ha ku koobnaato, lowyihiin cagihiinu hoostooda ha ku koobnaato. Maxaa loogu yeedhay nimankan? Samar kulul baa jira maanta, subxaanaka. Waxaan markaa idiin sheegayaa Baydhabo waxaa la keenay nimankii xagga waa ku ballameen, intoodii baa ballantay. Waxaa la yidhi hab qabaa'ila ha la iskugu dhufto dadka, maamul goboleed ha la iskugu dhufto, ha la isku dilo, dowladnimo halkaa ha ku baaba'do, dadkuna sidaa ha u kala qaxaano, rajo iyo mustaqbal soomaalinimo iyo dowladnimona halkaa ha ku baaba'do. Go-aankaas ayaa Baydhabo maanta laga soo dhiibay, waa fariintii Imaaraadku soo dhiibay. Waxaana maanta la iskugu tegay Baydhabo oo ay go-aaminayaan sidii loogu kala dhaqaaqi lahaa. Maxay tahay marka? Ninka hal kelmada isticmaalaan markaa, nabadgelyadiina ilaashada yidhahdaan. Reer hebelow, qabiil hebelow ama maamul goboleeda wixii doona, nabadgelyadiina ilaashada. Yaa laga nabadgelaya? Yaa nabadgelyada laga ilaashanaya? Waa carcargelin, waa walaal tusin, waa sheekadii Hawiya dhabay oo kaleeto baabuurta lagu soo qori jiray iyo Daarood dhabay. Oo waxaan xasuustaa ninka la yidhahdo Morgan iyo Maxamed Faarax Caydiid, dad ay hogaaminayaan baa wallaahi bilaahi tallaahi waxay samaynayaan. Waxaa la rabaa in Hawiyuhu kaco, Caydiidaa rabaa oo ay taasi ugu badisaa isaga. Wuxuu samaynayaa Hawiye kale kasoo horjeeda isaga oo aan marka wuxuu isleeyahay dad wax badan layso, Daaroodka layso, nin dhiig la lagu arkayaa, geesi baa lagu arkayaa, dabeetana waxaa imanaysa inaad dad badan hesho. U sidaa laba u kala jabnay Hawiyaha ama ariha. Wuxuu leeyahay marka filinkaanuu keenay marka Hawiye dhaba la yidhahdo. Dhinaca kale marka Morgan oo berigaas aan ku caasin Maxamed Siyaad oo doonayay ninka ugu sarreeya waddankaba iska haysta ahaa, baa wuxuu doonayaa in aan Daaroodku dowladda ran oo ay Daarood noqoto meesha dowladda la dirinay. Dad Hawiyaha inta Xamar kasoo kaxeeyo, inta kasoo kaxeeyo xaafadaha Muqdisho ayuu wuxuu mariyaa wadada Maxamuud Xarbi Faarax la yihahdo. Markaasa waxaa la geeyaa ciidan wuxuu wataa Dhafoorqiiq la yihahdo oo nimankii SSDF soo naqday oo dowladda soo celisay. Waa tii dowladda soo celisay Ethiopia, waa tii la heshiiyey oo ay soo xeroodeen nimanka la yihahdo SSDF. Dhafoorqiiq baa la yihahdaa nimankaasoo u shaqeeya, waa lasoo qabtaa dadka, waxaa la keenaa meesha la yihahdo isbartiibadii Manashibiyo, isbartiibadii muxuu ahaa aan yidhahdo isbartiibadii waxaa la keenaa weyneed ee Muqdisho Stadium, halkiyaa lagu berbereeya iyagoo indhaha ka xiran bay dadkii way u jeedaan baa lasii gudbiyaa. Niman haddii ku koofiya koofi guduud ah baa dadkii baabuur ku haysta, indhahay ka xiran yihiin, waxaa la gudbaya. Kaaga darana waa tusid wey. Dadkii Hawiye waa kaceen, yaa waa reer ninkaas inta xaggaa lagu dilay? Isbartiibada la tagay. Isbartiibada marka la tago intaasoo meydo Hawiyaha daadsan. Yaa dilay? Daaroodaa dilay. Yaa ahaa ninka la yidhaha Morgan? Hayay ahay Dhafoorqiiqdi. Dhinacii kale baabuur baa waxaa noogula soo qoraya Hawiye dhabay. Markaasaan leenaha dila Daaroodka. Guryihii baa la yskugu galay, guryihii magaalada Muqdisho baa la yskugu galay. Waa munaafiqiintu dhaqankeeda hadda iyo naftirkeeda waxaa lagu fulinaya Baydhabo. Rabbi baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idin dhaartay in aysan ahayn dantiina, inaysan ahayn dan Soomaaliyeed, inaysan maamul goboleed loo danaynayo iyo qabiil loo danaynayo iyo Soomaali loo danaynayo midnaba inaanay ahayn, ee waa danley, dabadhilif, badgad, dalgad, diingad, dumargad, dabadhilif ah iyo fariintii gumaysiga oo ay fulinayaan iyagoo oo danaysanaya oo dhiiggiina shalay xorriyadiina yahayde iyo dadnimadiina iyo dowladnimadiina dhiiggiina wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi lagu xisaabtamay. Haddaad Soomaaliya garan lahayd iyo haddaadan dhegalay garan lahaynba, maanta Baydhabo waxaa la iskugu tegay waa sidii loo fulin lahaa Kablalax iyo Kumade oo soo isu dili lahaayeen, Mursade iyo Habargeed soo isu dili lahaayeen, Abgaal iyo Duduble soo isu dili lahaayeen, Raxan Weyn iyo Ogaadeen soo isu dili lahaayeen. Waxayaata rabbi wadiin wa rabbulciza, Ilaahay magaciisa idinkugu dhaartay in aan dantiina Baydhaba loo fadhin ee waxaa loo fadhiyaa dhiiggiina, dalkiina, dadkiina, burburkiina. Waxaa loo fadhiyaa sidii laydinku qaybin lahaa iyadoona cadow kale idin laydin. Way og yihiin Imaaraadka iyo iyagu waxay kusoo tashadeen inaan cadow dibadda ka yimaado Soomaalida waxba ka qaadi karin. Go-aanay soo qaateen. Haddii anagu aynu weeraro, maxaa iman kara? Turkiya jooga, fooda lama gelin karo. Ummado kaleeto sharci baa idin qabanaya, waad ku jabaysaan. Siday sidaadan ku jabina oo aad ku jabin kartaan? Waxaad ku jabin kartaan in aad adeegsataan munaafiqiintan dabadhilifyada ah. Soomaaliduna qabaa'ilkay sensitive u tahay in ay isku diraan ayagoon waxba ka bixin, qarash ka bixin, qarashka oo uga baxa keliya qof qof, shanta nin keliya oo hal hal malyan la siiya sanadkiiba, sanadkiiba hal hal malyan la siiya oo waxba ila tahay malyan sanadkii helay. Dhiig uusan ka danka lahayn, walaal kuma lahan, ehel kuma laha, dadku waa ubeec, dalkuna waa ubeec. Fikirkaas laga soo shaqeeyey baa maanta Baydhabo laga bilaabayaa xuruntiisii ugu horeysay oo la isugu yimid. Goormaan bilaabaynaa? Xaggee ka bilaabaynaa? Waxaad maqlayseen, waxay yidhahdaan nabadgelyadeena ilaashada. Waxaan marka leeyahay walaalayaal, so marka waxaan rabaa marka walaalayaal, waxa lagu xisaabtamayo, waxa qura ee lagu xisaabtamayaahi waa dhiiggiina, dalkiina, noloshiina, jiritaankiina, naftiina iyo ubadkiina iyo eheladiina. Intaas ayaa lagu xisaabtamayaa, waana fikir laga keenay shisheeyihii Carbeed lanana doonaya nagula gubay. Maxaa marka nooga tala ah? Waxaan ognahay marka meelo badan kelmad uu lahaa Xaaf uu yidhi baan doonayaa inaan soo qaato. Wuxuu yidhi: "Sokeeye sokeeye la jecel yahaana mihi, shisheeye xoog lana mihiyo awood leh." Wuxuu doonayaa in uu yacni ku kacsado Habar Gidir si ay u wajahaan qolo kale. Bal u fiirsaya, si ay u wajahaan qolo kale. Habar Gidir baana wayo macnaheedu, bal macnaha meeshaa ku jira. Shalayna waxaynu ka haynay kelmadda reera waynu qaraabanaynaa. Labadaa kelmadood isku dhufso. Marka qaraabkiisa keligii markuu suurtagal waayo, waa inuu qabiil ku qaraabtaa. Marka waa in uu qabiilkan dhiiggiisa qubaa. Firi, qabiil marka uu adiga day markaad qabiil soo qabiilka uu adeegsanayo dhiiggiisa qubanaya, yaa qubaya? Kan kale qabiilkii uu adeegsanayo. Ninna maaha atomic bomb, ninna maaha digaaga dhulka taagan, ninna maaha nin ninka kalena maaha dilay ku ron yahay kuley Cali Banjar geeda dhex socota. Dadku waa ibni Aadam, lama kala waa isku baabaa. Maxaa hadda haddii xataa qola ka xoog bado qolo kale, maxay macnaha keenaysaa? Burbur ahayn? Maxaa burbur? Waana ognahay Soomaaliya inaysan kala adkeen. Waxa iyaguna gumaysiguna maxay ogyihiin? Inaan qola qola ka adkeen, in laysku rafaado oo laysku rafto oo dalku saas ku oo ku hoog. Haddaan kala xoog badan lahayd xataa waxbay noqon lahayd oo qolaa badin lahayd oo qoladaasaa gumaysigu marka uu doonayo inuu wax gumaysto dalka inta qabtuu nabadgelyadiisa sugaa. Markiisa nabadgelyadiisa waa sugiyaa, waa rabiyaa, because inuu wax dhaqow rabaa. War haddaan anagu kala xoog badin lahayn xataa waa fiicnaan lahayd oo qolada xoog badisaa wax qabsan lahayd oo wax ummadda wax u qaban lahayd oo nabadgelyo soo lahayd, laakiin kale ma xoog badnin, waa un isla baaba'aynaa mooyaane. Soomaaliya marka mid baa loo baahaya. Ibna markii Ilaah uumayey adduunka, macnu ujeedu kala macnuu u sameeyey, xikmad baa ku jirta. Xayawaanka Ilaahay markuu sameynayey, buuraha markuu sameynayey, badaha markuu sameynayey, daruuraha markuu sameynayey, dhirtan markuu sameynayey ee uu aadana sameeyey, Aadamaha ayuu ugu talagalay inay waxaan ku manaafacaadsadaan. Inta kale marka ibni aadamka laga reebo, waxaa loogu talagalay inay ahaadaan wax ibni aadamku dhaqo. Ilaahay baa iskale, laakiin waa in uu maamulaa ibni aadamku. Haddii marka ibni aadamku uu xayawaankii maamuli waayo, ibni aadamku hadduu xayawaankii maamuli kari waayo, oo ah aan uga jeedo dalka, danta, diinta iyo dhulkeenna annagu aynu leenahay, haddaan taa maamuli weyno oo aan ka hooseyno xayawaanka, haddaan ka hooseyno, soo annaga iyo xayawaanka isla baabi'i mayno? Soo annaga iyo dalka isla baabi'i mayno? Soo annaga iyo diinta isla baabi'i mayno? Ilaa ciyaartan wada gelaynayo walaalkii dilay. Soo annaga dhulka isla baabi'i mayno? Soo annaga iyo Soomaalinimo isla xaggeenu gaarayna haddaan adduunka dhaqi weyno oon iska garan weyno daalimiintan aqoonta aanu leenahay oo aan ahayn wax inagu cusub? Su-aasha taagan wey. Nacam, ha, haddii aynu garan weyno, aakhirana cadaab baynu leenahay, adduunkana xaqo kuma lihin. Waxaanu oran karnaa dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafay. In aynu noolaano, in aynu jiro, inaan ibni aadan sheegano, inaan dad ahaano, sax ma xaq uma lihin. Haddii kuwaasi oo aynu ognahay waxa ay nagu soo sameeyeen, kuwii oo kalena ay yihiin waa qaraabanaynaa, kelmadda aad maqlayseen iyo Cabdiweligaas waxa uu ku hadlayey ee aada lahaydeen ee uu lahaa Puntland cidna uma baahno, nabadgelyadiina ilaashada. Ya dadka reer bari waa ka jawaabeen, wayna maqlay, laakiin isagoo isku daygiisa waxaanu ka hadlaynaa, isku daygiisu waa kala fogeen. Waxaynu ognahay in isaga iyo Axmed Madoobe ka shaqaynayaan waxaa la yidhahda kablalax si Daaroodka la iskugu dhufta. Maxaa marka lagu soo ballamay? Adinkuna Hawiyaha isku dhufta, idinku anaguna Daaroodka isku dhufanayna. Bal u fiirsaya waxay ku ballameen baa waxay yihiin nimankani oo shantooda ay waxa kusoo qaateen: idinkuna Daaroodka isku dhufta, annaguna Hawiyahan isku dhufanayna. Intaasaa lagu soo kala qaatay. Maantay bilaabatay si aan si waana taladii ugu fiicnayd ee ay gaari lahayeen gumaysiga iyo dabadhilifku. Waa fikirka ugu sarreeya ee qodhay hana qiray, waa fikirka ugu sarreeya ee dalkan iyo dadkanba lagu baabi'in karo, waa fikirka ugu fiican. Waayo inta dibadda nooga yimaadaan oona weeraraan waxba guri maayaan. Waa maro walaal iyo garab baynu maanta leenahay, na garab tahay oo la Turki oo maanta haddii wallaahi hadday diyaaradu kusoo dul haado, hal meel ay bagac xabad ku siiso, wadiina warabul kacba, Dubay hadday isku daydo, Dubay bay haysataa, gintaala haysataa. Oo wallaahi walaa Sacuudi cid nagu soo tuuri karta hal gantaal wallahi naana jirin billahi taala. Way warwareegayaan, way anaanufayaan, anaanuf weerdawa xunoo sidaa warwareegayo, anaanuf oo liid oo aada ogtihiin oo abeesaqaada wey. Soo maada garan halkaa iyagoo og halka wax ay la iman karaan ama ay keeni karaan ama ay ku fekeri karaan, fikirka ugu fiican waa inay annaga isku gana dilaan. Waayo annaga waxaan ugu tuhmayaa doqoniimo, jahli, qabyaalad, diin qabyaalad ah, in aan qabyaaladda iyo diinta ay noo sarrayso qabyaaladda bay og yihiin. Yaa kala talinaya? Munaafiqiintan dalka badka diinka kuwaasaa u shaqeynaya. Waayo macno badan ma samaynayso inaan qof qof maanta idinkugu soo qaado, macno badan samayn mayso inaan hebelaasaa yiri, hebelaasaa yiri aan yidhahdo, laakiin waxaa la doonayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa inaad dib isu dishaan. Fikirkii Imaaraadkana weeye iyo Sacuudiga iyo Masar, waana weji cusub oo laga soo xigtay oo gumaysadabada ka riixaya oo aan dhaqanaynu naqin. Laba markana door labaynu doonayna, ma iska dhicinaa mise dhiiggeenaan u hadiyeynaa? Intaan ku gudubnay gobonnimadeennii, dadnimadeennii, Soomaalinimadeennii, islaamnimadeennii, intaynu ka gudubno mayaan isu ayaan dhiiggeenna u hibaynaa? Walaalayaal, taasaan u hibaynaa. Hal hada yumkin? Wax macquula ma taha? Waaya, haddii aan iska dhicinayno, sideen iskaga dhicinaynaa?
Su'aal baa loo baahanya. Nimanku hubbay haystaan, dadka waa dilayaan, waa dagaalamayaan. Axmed Madoobe waad ogtihiin inta dada ee uu meeshaa ku baabi'iyey, dadka waa laynayaa. Cabdiweli Gaas wuxuu sameeyaa, Al-Shabaab buu dad ka dhigay, dharcadkiisa Al-Shabaab bay iskaga dhigayeen, dadkiibaa guryaha loogu gelaya. Hanjabaadda iyo gaboodfalka laga geysto bariga Soomaaliya iyo Jubbaland weligeed intii dagaaladu ay dhaceen ama maamul goboleed dhacay weligii lama arag, weligeed lama arag gaboodfallada meesha ka socda. Waa waxa hadda Hargeysa ka socda oo kaleeto jeegaantu ay samaynayso, weligeed lama arag baan yidhi. Xilligii fashilkana waa joogaan, xilligii fashilkana waa joogaan. Marka gumaysigay kaashanaya ayaga maxaa danaha ugu jira? Labaa ugu jirta: inay hanti qaataan dalkan gataan, iyo in ay maadaama ay fashilmeen gumaysiga ay kaashadaan, ay ka dhigtaan tiir ay cuskadaan, tiir ay cuskadaan, maadaama ay fashilan yihiin maanta. Mid walba Habar Shiish iyo yake iyo maxay ahayd iyo caddaan baa ku wada dhintay. Habar Shiish iyo caddaan iyo yaag baa mid walba ku wada dhintay wallaahi. Marka waa hiraagayaan, waa rafanayaan, wax allaale iyo wixii ay geysan karaan bayna geysanayaan. Dadka waa laynayaan, dalka waa arxankooda iyo ehelkooda. Maanta Soomaali maa ehelkooda iyo arxankooda waxa weeye waa gumaystaha aan Soomaalida u ogolayn nolol inay noolaadaan, in ay gun ahaadaan, gaajaysnaadaan, dabeetana laga dhigo maroodiga baa marka la tarbiyeynayo waa la qadiyaa ilaa uu isdhiibo, warmaa lagu dhuftaa lagu cagaha iyo ilaa uu isdhiibo xayawaanka aad aragto leegyahay. In aynu isdhiibno inta nala gumeeyo oo nimankaa nagula gumeeyo oo aan inan gumeed naqano, inaynu isdhiibnay doonaya Imaaraadka iyo haddaba waa inan gumeedyadii aan sakada u geyn jirnay ee aan miraha qaraha u geyn jirnay ee aan nooleyn jirnay baa maanta waxay taa inagu samaynaya. Waa iyagaya garashadood, laakiin iyagaya garashada annaga iyo garashadeen maxay tahay? Ma in aan shanta munaafiq u kala hogaansanaanoy qabiil wiilba wiilka walaalkiiya ku dhuftaanba, kumade iyo maxaa sade iyo hebel isku dhufo, Mariixaan iyo Majeerteen isku dhufo, haddii lay ku reeya Murusade Habar Gidir isku dhufo, Abgal iyo Duduble isku dhufo, haddii lay ku reeya Habar Raxan Weyn iyo Ogaadeen isku dhufo. Maxaynu kasbanayna? Iyaga fikirkooda iska daaya, annagu maxaynu waay? War walaalayaal, marka waxaan maraynay la aragnayo waa noo muuqdaan. Sideen uga badbaadi karnaa? Sidee baan jiritaankeenna dagaal sokeeye, ujeedooyinka gumaysiga iyo inangumeedka sideen uga badbaadi karnaa? Waxaan uga badbaadi karnaa qof walbow, anigu waa aragtidayda, war qof walbow, ma maqli jirta, nin walbow madaxaaga meerax ku duubo si la isu aqoonsado. Nin walbow, waa maalin weyne, madaxaaga mayrax ku duubo. Aad yeesheen kaca, qof walbow diini warabal kacba, alle magacii baan ku dhaartay gurigay kugu soo gelaysaa. Haddaadan maanta dareemin, haddaadan maanta kicin, berri waxaad sugtaa waa wiilkaaga oo meyd oo qoor yaalla iyo hooyadaa oo meyd oo qoortaalla iyo walaalkaa oo meyd oo qoor yaalla iyo kii. Qof walbow istaag, dhagaxa qaata, haddaadan qori heli karina ugu galaa albaabada dhagax tuura. Kaca, yaysan nabadeeda ku dhex jooga nimankaana. Wax walbo adiga kugu dhacay iyagu veeg intay cunayaan, baasta bisil iyo busteeki bay saas ugu jarayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, nabar iyo naxdin iyaysan idinku dhex rafan. Nabar iyo naxdin iska ilaaliya. Nabad iyo nolol haddaad doonaysaan, nabar iyo naxdin iska ilaaliya. U kaca, dagaalama. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii aydan iska qabanin dalki maanta in qabaa'il la iskugu keen dhufto, maantay sahlan tahaye, maantay sahlan tahaye. War nin walba uu eyga ku dhex jooga, inan gumeedka ku dhex jooga, dabadhilifka ku dhex jooga, war wajah, war wajaho iskugu kaalaya, nabad iyo nolol doon. War nabar iyo naxdintan idin dhex yaalla iska fogeeyey. Shalay anigu markaan lahaa nabar iyo naxdin markaan bixinayay, waxaan rabay inaad degdeg iila qaadatiin ood ila aragtaan. War Daar Su'aal muxuu uga jeedaa nabar uraya iyo naxdin sukeeya? Nabar uraya iyo naxdin waa waxan Boog nagu talla waa kansar ummadda Soomaalida leh. Waa midaan naqiinay markaan weli daawo loo helin. Waa kii horay dalkan u dumiyey ee qabyaaladii inoo kala qaaday ee jabhadeyntahay, jabhadeyntii waa taan idin lahaa. SSDF Puntland, USC Galmudug, SNM Somaliland, SPM Jubbaland, muxuu kuwa ii sheeg magacooda ii sheeg, muxuu SDM Koonfur Galbeed. Maxay ku kala duwan yihiin walaalayaal? Magaca unbaa waxaa naloo sameeyey mataqaana, u fiirsaya magacii iyo calan yaroo fool xuno aad araggiisa banacay waaba aragyadooda intii baa naloo sameeyey. Waryaa SSD, waryaa SSDF zaa'id uga ah ee Puntland SSDF t iyo qabiilka ama Majeerteen. Waxa kaleeto da waa Majeerteen ma jire. Majeerteen waa kuwa dagaalamayo diidanoo leh war tolkeen iyo dadkeen wallaahi baan madi noqonaya, waa kuwaas leh madi noqon mayno, waa kuwa leh. Nimankii shalay adeegsanayay baa waxaa adeegsanaya SSDF t. Majeerteen kuma jiro, waa SSDF Puntland waxay la baxeen. SNM, SNF, SNF hadda meel kama shaqeysa waa iyadu. SNF taas waa iyadu waa shubtay. SNF waa wadamo meelo badan oo shubay baa jira, meelo badan oo kuwo badan oo shubay jira. Waxaa kamid ah USB iyo wax badan oo shubay, laakiin shantii ugu munaafiqsanayd ee dalkan ee dadka Soomaaliyeed isku dilay, dadka Soomaaliyeed isku dilay ee magacyada u yeelay, intiibaa weli sida yihiin: Puntland SSDF, USC Galmudug iyo haddii lay ku ron yahay iyo meeshan la yidhahdo maxay ahayd iyo sheeg Jubbaland, meeshan ay sheeg tan Jawhar meesha laga xukumo. Amaar maxaan kusoo qabta da magac walaal macaani magac aan garan kara waa maahay, ma af Soomaaliya ma soo Amxaar, Amxaar Daa'ib waxoogaa waa magaca soo bedelo oo soo qabanaya sax weeye. Laakiin haddaad qof magaca Daa'ib, Amaar Daa'ib, maxaan anigu ma waxaan soo qabsadaa aburi jira ma soo qaban rabay. Marka waxaan leeyahay cari soo qaba uu yirino, waxaan u qaban Amaar Daa'ib. Maxaan dhaha marka? Maxaan ugu yeeraa Amaar Daa'ib uu soo dhaway miyaa dhaha? Ha, Hirshabelle, Hirshabeelle, Galmudug USC, SSDF Puntland ee haddii lay ku roya walaalayaal war wuxuu waa sidii uun waxaana la doonayaa sidii in laysku keeno dilo. Stand up and go forward, istaago hortaada u dhaqaaq, wajah. Ilaahay baa ku dila, Ilaahay baa ku nooleeya. Haddaad dhimanayso wallaahi baadan geeri hureyne. War inaan gumeedkayo ku gadan. Yasmiin Rooble, gabadhaas aan soo qabto. Waan soo qabtay telefoonkaagu se ahaan waaye sawirkeed miya walaalayaal? Marka waxay ila tahay horta dadkan fikradaha siinaya haddii aan la yidhahdo marka, laakiin tala ahaan waxaan ku bixinayaa istaaga, ka istaaga. Ilaahay baan ku dhaarshay, fadhi idiinma yaalla, ka kaca fadhiga, ka kaca inan gumeedka dhagax la dhaca iska dhiciya. Waryaan dhiiggiina iyo qabyaalad yaan laydinku iibsan. Ummaddan waxaa ku dhacay ayaa dhacday. Invid Bashaare Khaliif, wow, Bashaare Khaliif. Nimayo waxbaa qaldan, waxbaa iga qaldanay. Something wrong. Tiya igu dhigtay bas waxa ka doona maaha. Waan ka xumahay, waxbaa iga qaldan, idin ma soo qaban karo. Way kaadinima.
I don't know, something wrong. I don't know. So marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan idin salaami doonaa qof qof insha Allahu tacaala, sababta oo ah insha Allahu tacaala way ii suurtageli weyday in aan muxuu soo qabto. Hani, aad baan kuu salaamaya. Yaasmiin Xirsi Qore Xirsi, aad baan walaal kuu salaamaya. Xuseen Xaaji, aad baan kuu salaamaya. Cumar Dayib, aad baan adigana kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Jamiilo Sheikh, aad baan kuu salaamaya adigana. Ladan Cabdi, aad baan adigana walaal kuu salaamaya. Yaasmiin Rooble, aad baan adigana kuu salaamaya. Maxamed Dhaqane, soo dhawow walaal, aad baan kuu salaamaya. Ibraahim Xasan Aadan, aad baan adigana kuu salaamaya, maasha Allah. Alle telka Maxamed Faarax, aad baan adigana kuu salaamaya. Sidoo kale aad baan adigana kuu salaamaya insha Allah. Yaasmiin Nuur, aad baan walaal kuu salaamaya adigana. Alla Aamin, aad baan adigana kuu salaamaya insha Allah taala. Maxamed Axmed, aad baan adigana sidoo kaleeto kuu salaamaya. Aasiya Carab, aad baan ku salaamaya. Hani, aad baan kuu salaamaya walaal. Maxamed warnada Yaasmiin Rooblaa qalad igu noqotay, igu taagantay dhag, markaa waaba ii dhaqaaqi ladahay. Alla Aamin, aad baan kuu salaamayaa. Maxaan telka furaa? May telefoon kale ma hayn walaal, waa kan un baan dee waxaan lahayo, marka ma dhici karayso. Faaduma, aad baan kuu salaamaya walaashay, adigana sidoo kaleeto. Mid xuduud le waa ku salaamay adigana. Mid xuduud le adigana waa ku salaamay. Deeqo Weheliye, aad baan kuu salaamay. Dadka iga baro o abtigiis wareedhe warniyow balaayaa ku aragtay. Anagoo waxaan ogay, adigoo waxaan ogay qalbiga iyo miirka iyo maskaxdaba ka gobe, waxaan ku arkay dadka iga barow adigoo gobe, iyadoo lagu yeeshay arkaya oo inta alaab lagu saartay oo aad sii socoto oo aad haddii lay kuu roon yahay faaq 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 leedahayo nimankii ku yeesheen munaafaqada inay ku yeelataan arkay. Saaxiiba, waxaa kugu dhacay? Goormaa niyow musiibada kugu dhacday oo balaaya ku aragtay? Goormaa dulligan, goormaa lagu yeeshay? Goormaad niyow saan yeeshay? Goormaad maankaalka cuntay iyo raashinkii xayawaanka? Goormaa ee maaragtay munaafiqii inta ku yeeshay oo ku rartay aad niyow ninka u raranta la yaabiyey? War dadka iga barow, adigoo waxaan ku oga qalbiga iyo qofnimada iyo dadnimada iyo diinta iyo wax badan adigoo ka gobahan ku agaayay, goormaad lamid noqotay ninkii jah xaatadeehaan isleeyahay lahay ee inta lugaha laga xidhay garan waayey inuu lugaha xargaha uga xidhan iska fura mooday ee inanba haddii waa lagu xidhay lagu yidhahdo inuusan iska furi karin? Goormeed lamid noqotay oo gumowday? Goormaad nin yahow dameerowday? Goormaad dhaqan beeshay? Goormaad addoon noqotay? Waa yaabanaya abti. Waa maxay tol ceebays? Waa maxay? Maxaad ceebta ugu geysanaysaa oo u xumaynaysaa abtiyaalada ood uga dhigaysaa? Haddii lay ku runayo umul markii la doonana laga dhalo, markii la doonana haddii lay ku ron yahay layska meesha la doono la seexiyo. Waa maxay abti? Miyaanad xishoonayn dhaqan xumida? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaabaya, waa lagu dambeeyey. Marka waxaan leeyahay Xasan Xaaji, waan ku salaamay. Sheekh Murshad Sheekh, adigana aad baan kuu salaamaya. Yaasmiin Rooble isoo qabo. Yaasmiin anima ugu taagan yab. War maxaa Yaasmiin ka doonay? Yaasmiin Rooble gabar leeyahay wareeyaa alla yaqaana waan soo qaban lahaa maanta. Caawa waxaan rabay abtigay Dameer Faaqle inaan soo qabto oo aan arko balaayi aragtay. Ilaaf, ilaaf maxay tahay? Ilaaf ma naagaha mase waa nin? Ilaaf dhurwaa duqoobay tiri, waaba jecla wax dhurwaa yahay ilaaf, laakiin magacaan weligay maqlan ma ilaaf ma dameeraha loo bixiyaa mase ilaaf? Waa ku salaamay. Cali Maxamed Aadam, waan ku salaamaya adigana. Cumar Dayib, aad baan ku salaamayaa. Waxaan soo qabtay qofka ku taagantay Yasmiin Rooble, gabadha ku taagantay tag. Wallahi Yasmiin Nuur, aad baan Yasmiin walaal, aad baan ku salaamay adigana. Cabdullaahi Xaaji Faarax, aad baan ku salaamay. Ilaaf horte hadda maxaan ku ma walaal macas ilaaf muxuu yahay? Ilaaf ma nin amsana? Wallahi bilaa ii sheega Soomaaliya, ii sheeg ilaaf muxuu yahay. Waa xaal baan bixinaya, haye xisho uu xaal baan bixinaya. Ilaaf, ilaaf ma wax sidee? Ilaaf ma gabara mase waa wiil? Jamaad Xirsi, aad baan ku salaamay adigana. Alla aamino Haye haye, Alaamina waa ku salaam. Ma caayi maaye. Ilaaf xaytaa adiga sheeg. Aniga waxaan maana caytama anigu. Ilaaf muxuu yahay? Ibni aadamka loo bashaa mase xayawaanka? Anigu hadda riyaan lahaa jirna la yidhaha ilaaf oo ilaaf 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 marka la yidhaha ma tirahda. Marka ninkan anoon caaye, wallahi billahi tala, ilaaf ria waxaan lahaan jirnay caano badan la yidhahdo fiican oo Yusuf walaal aad baan kuu salaamay. Saciida Xuseen aad baan kuu salaamay. Yaasmiin madax sare ridayda ilaafaygo aad baan kuu salaamay inaad raallina hooya. Yuusuf aad baan kuu salaamay. Maxamed Dhaqane waa mahadsanta, waa ilaaf, waa rideennii. Jaamac yaaqana aad baan kuu salaamayaa. Alla aamina waa hayay ma abtiyaalada cayi ma waa abtigay cayin. Abtiyaaladii baan u dooda oo allay nin abtigay ah oo aan gobonnimo ogay oo laakiin waxaan arkay balaayo aragtiyo meel ka dhex iya guri uusan lahayn inta galay, guri la yidhaha biqle faqle dhaqle inta dhexda ka galay ka dhex iyo faaq faaq faaqle. Markaas anna abtigay inuu dameer noqdo ma rabeen, wuxuu rabaa inuu gob noqdo, inuu gobonnimo inuu meel soo istaago yidhahdo anigoo daahir abtigiiyo ano maanaa aniga munaafiq ihagi karaa. Taasaan abtiyaalada u ma abtiyaalada u quura. Waxaan diidayaa ma abtigay inuu xumaada, abtigay inuu noqdo. Waa tan hor u lahaa abgaalkula ilow dhawaa, abgaalkula ilow dhawaa, ma umul ayaa ma joogtaya. Intaasaan diidaa anugu in abgaal ismaan laga dhigo umul habeenkii doona laga dhalo, taasaan diidanaan ogolayn. Maxaa idinku dhacday? Wallaahi xaggan firi abti xume haddii lagu yidhahdo dhimantaygiisu moogi abgaal raxmaan u quura soona waxaan diidana, laakiin abtigay garan maayo goorta beleda ku dhacday iyo la yeelay ninkan. Abtiyaaladay dad waxaas yeela maaha. Waxaan leeyahay abti ilaahay baan kugu dhaarshay, ha caybeenin abtiyaalada, ilaahay baan kugu dhaarshay dhaqan weliba nin aan aad isu naqano dhaqan fiican oo waxaan ku ogaa haliyeeya oo aan fooda la gelin, wallaahi oo billaah. Marka waxaan leeyahay abti dhaqanka ilaali, wallaahi oo billaahi oo tallaahi qabaa'ilka Soomaaliyeed qabiil qabiil ka maarmaaro ma jiro. Dadkan waa isku aabiyo hooyo, nabad iyo nolol bayna wax ku leeyihiin. Laakiin aniga iyo hooyaday iyo abtiyaaladay, adeeraday iyo aabbahay inaan meelna kala tegin. Dadkaan aniga abtigay dadka igu sukeeya, hortaas ogaada. Horta abtigay waa ka dad iigu sukeeya, ogaada. Hadda qumoobin waxaan leeyahay marka abtigay waxaa Allah kusoo hanuuniyo, iska kaa habaari maayo. Abti aan jeclahay waa tahay, kasoo mayro nijaasta aad baryahan ninhow cagaha la gashay. Kuma ogola nijaas cagaha oo wallaahi dadka iga baro saaxiibkay qaaliya. Mase ka timid New Indonesia mase Malaysia ma ka timid adoo ku maqnaa ugu dambeysay? Salaam Allah calaykum jamiican. Waxaan doonaa Cali Amiin iyo waxaan salaamayaa Ladan Cabdi. Naga dhaaf dhaankeeda lagu dheerayn. Caashakiin Ibrahim o daraawiishta sharafta leh, Yaasmiin Nuur, adigana aad baan walaal kuu salaamayaa. Bismillah, abgaal way dhaleen ma abgaal horta kaalay dadka sida wax u fahmaan dadka sida war abtigay dadka way iga qaaliseen. Abgaal way dhaleen, war dadka aan dadka ugu jecelahay, ceebna uma ogol iyo dameer qaaq la qaaq yiraahdo inta qolo kale u gala oo inta heraab heraab la yiraahdo inta u carara la yiraahdo day annagaa leh addoon kale addoon ku dhalay, markaan doonana waa dilnaa, markaan doonana saasaan leenaa, asaan qabyaalad kala dhacayna kuma quuri karo. Haddaa adigu rabto inay dayoobaanna anagu ogolan maya abtiyaalada. Abtiga waxaan leeyahay go-aankana adeys kale, garashadana adeys kale, dalkana adeys kale, duunyana mihidaan leeyahay. Maxaa kugu dhac saan waa abtiyaalada u ahay doqonsana aga awgala narbiyo muxuu gaal yahay ilaaf weliba soo ilaaf waa ku salaamay. Muxuu ahaa dadka iga bar haa abti ogtada bar ayaa taala ha agteeda yaalla abti dadka iga baro ma fahmin abti macaan iisoo qor mar kale. Saciide Xuseeney saw ii qabaha waxaan difaacahu maxay yihiin? Waxa aan difaacayaa ina abti maxay yihiin? Soo iyaga ma waxaad rabtaa in ay inta la yeesho inta shalay Calasow Dheere iyo dadkii meeshaad ogeed layga geeyey oo qabyaaladda waxaad ogeed loo galay oo saad ogeed loo gumaaday oo Kaaraan la iskugu geeyey oo dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo hantidoodii la burburiyey, in maanta inta hiraa Anu albaabku waa furi waaye, albaabku waa furi waaye, Hawiye, Hawiye. Maxaa rabtaa in inta ay saas noqdaan xayawaan la leeyahay haddana noqdaan? Intaas adigu waanin ani no ma qaadanayo, ma ogoli. Abtigay xayawaan la dhaqan maahan ee waa ibni aadam, dhaqankaasna male, ana ogolaan waayo, adiguna ogolaan. Xeefa Xeef abtigan Xaaf marka maya, Xaaf waa dabadhilif, waxna iima ahan haddaad Habargidir uga jeeda, laakiin inta san ee qiimaha leh ee sharafta leh, yes, waxbay ii yihiin oo wallahi munaafaqu, laakiin waxba iima ahanin. Marka waxaan leeyahay garashadu ha shaqayso, qabyaaladana aan ka fogaan. Haddii xataa ay qaban noqotay soo dhawaysan dadaan isu firi, aan mukhaalifada iyo munaafaqada jujin. Ogaadana in qabyaaladii maanta haddana la doonayo tabtii dhacday. Wallaahi wabillahi watala la idin wado. Aamiin. Waa ku salaamay Mucamar Abukar, waa ku salaamay baaba adigana Jerry Aways, waa ku salaamay saaxiibkii qaaliya. Waxaan kaloo tuwa Xuseen Xaaji baan isagana salaamayaa. Dadka iga baro habti maxaa tiri abti? Firi, dhegaysta, abtigay wuxuu yidhi, hadda ninkaan idiin sheegayay dadka iga baro, wuxuu yidhi: "Abtiyow, maamuladu waa israaceen." Bal u fiirsadaya abtigay. Markaan war abti, war abti aadama noqo, abti aadama noqo. Firiya, abgaalmaha waa ninkan oo aan diiday. Firi, waxaa la yidhi baddan baddan hal malay baa qurmiya baruur baruurta maxaa dhihi jiray, wax yara qurmiya saas camal. Ilahay baa idinku dhaarshiyey, maamuladii waa israaceen. Maamulada hadday israaceen, array adiga makuudanaa, ma kuudanaa, dufku baxe array ma kuudanaa, adiga ma kuudanaa, walle wax lagugu dilaayo maaha, yaa ma dambaabe array waoy kan waa shubiye, ma ogtahay eber Mukhtaar kaabo aadan ku sar yaa abtiyohe mugga waxaad ka liidataa midkii la dhihi jiray, midkii aan kaaga sheekeeyey beri dhaweedo, ma ogtahay ununko dagaalkii aan fooda la isdaray beryaha aad ogeedo, ciddu ay inya hadda waa hiraab hiraabsanto, waa lagu yeeshay ciddu inta fooda Calisowdheer oo lahay aryaa hiraabahe arooyayaa hiraabahe elalahay hiraab habartaa herti dhawe managaa hiraab hiraabka adaa yaqaan ee inta heriga laga baxshay oo inta meel la seexshay majaha inta cadcad loo gooyay dameer inta korka laga saaray gaarig dameer Kaaraan xaggiisa loo jeedshay ee waxaan ku yiri qab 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 dameer ku oo Kaaraan dhex joojiyay ee la yidhi yaa dilay Cali Sowdheer? Waa generaalkii 1977kii waxaad ogeeda Etoobiya ka dhigay, wacdaraa ka dhigay, geesiga. Intaasoo mugga ay dhacday abti macaane in inta muggaas lagu tixgeli waayo qabyaaladiyan sheega, qabyaaladiyan sheega. Nin maanta raba haddana qabyaaladi inuu wax kale ku dumiya haddana taas aheed. Anugu albaabka waa furi arewiyo asaan xawya ninka yow ninka albaabka garaacasaa layidhi waa nin dheer oo madow oo ila oo tubaaka cuna. Asaan furi maa albaabka, furi maayo wallahi. Habartaa u sheeg, wallaahi baanan albaabkaas furay. Ninka dheer oo ishala oo tubaakada cunaa oo sawirku eg oo madow uu taagan yahay furi maaye. Nabadgelyo Hawiye kulmiyihi. Adigu marka haddii intii hiraab lagu yidhaha hirtana lagu maalo aad abti ceeb bay ku tahay in aad ceeb bay kugu tahay. Reerku kulama qabaan, Abgaal waa dad goba, laakiin kulama qabaan. Firi, marka waaga marka dagaalkaasoo dhacaan, ninkan la yidhaahdo waxuu ahay midkaan la yidhahdo Bahlaawi Balwaan adoogiis, saasaan kugu sheegay, adoogiisaan inya la qabtayaa waxaa lagu qabtay maha la yidhaahdo taqaano Shine Maxamed afkeeda dhab lagu yiri Habargidiraa qaba haysee moogta lamada lugooda inya ka xireynay may fadhiiseen asay qorigana dafkay qoray faal surweynaha uu sitay, qoray waa yeel oo isla naqaana, qoray waa yeel uu sitay inya laga qaatayaa mehe la fadhiisiyey isale aryaar markaas aryahay doofaar iyo doofaar ku dhalay madaxa ku dhiidka badan lahaa Abgaal kitaabka jaamaca hadda halkaa ka kacdo wallaahi billah. Marka waxaa leeyahay hala dilo, waxaan nagu dilinay yidhahdeen naga dhaafanayo kanu baahimkana waxuma dhahan balaayim ku qaad iska argagaxa biijo leeyahay iyo dalbo. Marka biijada dalbiya inta fiirshanaya yidhaha waxaan biijada oo dalbaha la doqonnima kuu soo baxaysa. Markaad nin biijada biijo iyo dalbo wadalay markaad aragto doqon baa kuu soo baxaya isla markiiba moogta. Kan dili mayne, naga daayo. Hadda Abgaalnimana wax ku Abgaalnima wax ku tari maa, annagana dilkiisa waxba nagu dheefi maaye, naga daayo.
Lugayaa laga xiray. Waxaa la yidhi doofaar iyo doofaar kule haddaad marka maxaa meesha kusoo dhacmadaa fiican kuu gufaynaa digigigi digigigi dig. Waa abgaalka ee Mursada markay isla socdeen gadaalay uga durkeen meesla markiiba waa ka baxeen kiina gidaarka uga tageen. Markaas la doofaar iyo doofaar kule madaxa ku cadiinta badan oo haddaad meesha ka kacdo kitaabka jaamaca sharxa badan biriga minaad waa balwaan aabihiis waa biriga minaad bijole biriga minaad biriga minaad biriga minaad biriga minaad sulutaan idiin saara suluta allaawo sulutaan idiin saara jah biriga minaad asan ilahay fadhi meesha doofaar iyo doofaar waa laga tagay. Khamiise aheeda khamiistiyo xiraa habarkiidana khamiistiya meesha ka baxday. Waa dhaqankiisii aad leedahay dadka iga barow oo ciddana laba iyo saddex iyo afar waa laga helaya hadda liita laga tegaya meeshii iyo khamiistii uu fadhiyayo waa ninkaas xiran ile lugaha ka xiran xarig dhilaha xiriirsiyo xataa dhiftin leh. Khamiistii uu meesha ku xiraa ninkii waa xiran yahay. Sabtigii uu xiraayo, khamiistii uu xiraayo, jimcihii uu xiraayo, sabtigii meesha ku xiraayo, axaddii ku xiraayo, maalintii isniintaayda un inta meesheeda saane reedhaye reedhe maxaa kugu dhacay? Markaasuu yaa waa xiranahe, waa xiranahe. Maxaa kugu dhacay? Waxaad la fuuflay soo biijada xanuunahe moogta inuu basbaas canaad u qabtaa. Haye haye, markaas kugu waa xiranee biyo isi yaa tihiin asaan iri yaad nool ma murusadaa tihiin asaan iri haahe biyo isi asaa biyahiyaa marka inay saad u fahamta maaha caga dhigo waa uga un jah. Haye abtigay nin abtigay maahane abtiyaalada iyo waa nimana nin xunana aniga abtigay maaha wax liita aniga horta wax liitaa waxba imaa gobta abgaal aniga i raabtee, laakiin nin leexday oo doqon oo beejaya dalab oo la yeeshay oo dameer reere leeyahan waxba imaa ismana soo galno hooyadayna caayi maayo, abtiyaaladayna caayi maayo oo waxaasoo kale kama dhashaan waa wax si kale ku yimid. Haye beriga garoon ku qabteen, berigii waxay qabteen berigii khamiis mooga imaan baashi hirigtu ka dhacday mooga hirigtu berigii ka dhacday mooga haa berigii yaan nab yiraheen nab yiraheen gaclugaha sii xireenay derbigaan ugu jirta mahaana ka kacda baa ogo uun mahaana qala fule saan iyo magtaayaan yaa kuroyayaan may aan fadhiisnay haddana waa xiranahay biyo maysiisa biyaha ku sii haynaa nin walba burashadiisa oo beejadiisa kala cabsaa baarkiisa dhigay waa balwaan adoogiisa. Waxaa la yidhi marka oo gormay lagu xiray yaa khamiisyaa la xiray haye oo markii khamiista ilaa iyo daba xiranta yaa haa waa xiray oo nimanka khamiistiya iigu dambaysa xagee ka ba mahaan xumo qoraxsin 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 waa galbeed qoraxsinay kusii qodqodla waa arkayo markii maan kusii qodqodla waa arkayo qofkuu dambeeyana khamiista maqribkiyo kusii kuday maana kusii kuday aad nimo damdamoono waxaan is idhaahaa mugaad saas u damoota amay now kugu yidhaaheen saan ahaan laakiin khamiistiya igu dambaysa. Haye marka ma khamiistiyow muga haahe yahaahe Murusade adigu ma murusadatiin saan haa yaahu yaa biyaha ima siisiina midaa u taagay isu taagin midaa xanaqa markaas warnacala waalidkaa kee biyaha iga siin war waxaan ku weydiiyey khamiistii lagu xiray haa jimcihii waa xirreed haa sabdigii waa xirreed haa jimcihii waa xirreed sabdigina waa xirreed axadina waa xirreed haa birigana waa la isniin saas kor soo fujiyo birigana waa la isniin mas haa waa isniina biriga baa ogo oo minaadan mahan baa ogo baa ogo waa alla ogo baa ogo biriga minaadan maayo male baa ogo qalafan maa ku dheela ee baa ogo biriga uun allah ii keenkeen haka biriga uun allah ii keenkeen biyo warna alla waaridkaa ku yaalla balaay ha ku qaadee maad iska furtid ma gacmaad ka xiranta lugaad ka xiranta iyo adoogaa iyo awowgaa la cadaabiye waxa yahow baab ahow lugaha ka xiranta isagoo tagaa yaa wareewaa jah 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 xaatabe aan isleeyahay array xaatabe aan xaatabe aan isleeyahay aloonugaa murugn array waaba jah array xaatabe aan isleeyahay biriyaan haddaan iska furaade xaataba maxaa kaa maqan isle waxbaa kaa qaldanay maxaa kaa qaldanay arro waanu daaba jah abartay binto Maxamuud Cali soo abago biriga ura ya biriga meel ya qalaf aan dhihi lahayd qalaf aan dhihi lahayd biriga meel haye maxaad u dhimanaya yaa waa xiraaye haye yaa maya iguma soo dhacay birigii la qabtay ilaa birigaanaan joogaan birigaasoo dhama birigaa Qaad, alla ku qaad ninkii beleg ku qaadinay gubri wiilkiisi balwaanhay, wiilkiisi balwaanhayana hadda arkayo. Alla ku qaad, Ilaahay ku barye, Ilaahay wejigiis walcad usan balwaan wacal ahay wacal. Warkii aan fiiktaraysneen, warkii hana fara, warkii habartaa huuh ku dheh, habartaa huuh ku dheh. Eebba ogo inuu biyo xalaala yahay, biyo xalaalaho adoogiis dhalay inuu yaanoba. Wallaahi inuusan balwaan uusan ahayn waclahay. Anaa ku dhaarahano ninkii bijada lahayo dalabka lahayo gara waaye inuu xarigga lugaha ka furo laga oo beriga shanta beri u fadhiya oo xiran jah lahay in la yeeshana kula yaabi maayo. In inta la hiraab hiraabsado, inta habartiinan ka qaado, walaashiinan la wareego oo hoogad ogtahay, in haddana la yeesho ee dameeraha inta meel lagula xeraysto la yidhahdo mugga la rabana adaa ooda lagaaga mugga kaletanada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la yaabay, waayo waa isirkii garan waayey, waa aabbihii garan waayey inuu cagaha kabaha uga xiran, xarigga uga xiran keliya inuu iska furo. Maxaan kula yaabaya? Muxuu aniga ugu soo kordhinaya? Muxuu Soomaali u dhimaya? Muxuu war waxa weeye inan gumeed macnu. Laakiin waxaa la yaabana dadka iga barow, dadka iga barow. Waxaan kuu diidanayaa inaad waxay tahay inaad xarigga lugaha kaaga xiran garan weydo ee aad tiraa jah waxyaaba xiranahe. War ma xirnada lugaad ka xirantay, gacmaha kama xirnada, gacmaha la goy. Waa runtahay, xantabayaan isle. Saasaan kuu diidaya, saasaan kuu diidaya. Abtiyaaladayna intaas inay iska furaan waa gartaane. Afarusa waa jirtaa, horaana loo yiri doqon murursada ah, doqon murursada ah iyo dirac abgaala iyo doodyahan xawaadlaa iyo deeqsi habargidira alla kaama dhigo. Afartuba ma noolaadaan. Adigu wax badan waa iska noolahay. Adiga iyo horta ninka la yidhahdo, adiga iyo ninka la yidhahdo horta Balwaan iyo baal mid xuno la yidhahdo, waxaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Boos hebelkaa la baxay. Horta dheexa waa noolaahaysin oo wallaahi weligii dhimamaysin. Waxaadan ku dhimahaynina waxaa la yidhahdaa abtigay geesiga ku jira iyagaa iska dila, geesiga ku jira iyagaa iska dila. Mursada waxaa la yidhahdaa doqon, doqon kuma dhex noolaan karo. Nimanka la yidhahdaa dilay ku roon yahay xaad suge Saciida habriga xaad ugu habaartay. Anugu adigaan kuu doodaahe Saciido naaskii qaban maayo. Waxaan leeyahay abtiyaaladay, abtiyaaladay waxaan leeyahay war yaysan dameere la leeyahay noqonin ee kuwa dameeraha la yeeshayoo fadqalaloobay oo goonida u leexday. Waxaan leeyahay yaan abgaal la moodin. Waxaan leeyahay dhaqankaas mar ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa sharaf darrada ay la dhex joogaan Balwaan iyo ninkan raabtigay waa dahab. Yes, raabtigay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faanaa, waana dahab. Laakiin ma sax baa inaan kusii dhex daayo dameer inta farta loogu yeero wuxuu doona waxay doonay ee laga yeero? Ma sax baa inaan kusii daayo mise waa inaan ka tilmaamo irahdo war waxaan abgaalnimaana nacallaa ku yaalay faaqilaha dameerkaanu ye dameer qora? Ninkaasaan ku sheegaa Balwaan abtigiisa aabihiisa abgaalaan dhex gelin, abgaal xabadii ku dhufteen oo isira kar waxba ku dheef mayna, xarig iska furi waaye, yowsan badarka naga layn na dhaafiye. Bag iyo bag dhahaa yidhi, maya bag dhahaa yidhi, asagoo yidhi maya bag hadhayna, bag iyo bag waa baas ku furno yaa mirsaan. Laakiin waxa ayaan daraa markaan dameerka iyo doqonka reerka aan sheegay war waxaasu dad maaha in aad damacdo inaad dameerka dadka inaad hilibka qurunka dadka ku dhex darto qof kastoo kamid ah. Saas ogaada. Aad baan idiin salaamaya, waxaan salaamaya kaleto war ilaaf ilaaf kuma ilaaf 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 salaan sare. Zaynab oo ku salaamay, Saciida Xuseen Habaryar, Yaasmiin yaa yariisay, aadaan ku salaamay. Saciida, caadi iska dhig, isdeji. Wanaaggan kula jeclahay, waxa xunaana kula necbahay. Laakiin qofka xun haddaad soo dhawaysto, waxaan deed ka hadlayo, haddaad bakti walba soo jeedato, laabta ku qabsato, waa la baktiyoobay wallaahi oo bilaahi. Haddaad bakti walba, haddaad nacas walba, haddaad dabadhilif walba haddaad laabta gashato, ununko naga dhasho ununka aad tiraahdo, hoosta adaa la uraya.
Cabdirasaaq Xasanow, waa mahadsan tahay. Cibaado adiga iyo bililiqo, nin bililiqaysta oo bililiqo wada oo gabdhaha kufsanayo, hog iyo ba Ilaahay faraqa u gelshay oo qabyaalad iyo qurun iyo nabar iyo naxdinahu qofna cibaado bari ma karee. Naftaada adigu yeelo, masaajidka gal, kabaha iga xadin aniga. Bye bye guy. Anugu cibaadaysi xagoo cibaada ku arka weligii marow la cararayay ya mara fasaleeta islaamilada daf yar loo ordaaso arga cibaadaysi la caqli la keenay. Maryam, aad baan kuu salaamaa. Caydu waa sida waxuu yidhi Cali Jibay, aad baan kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Saynab, aad baan adigana kuu salaamaya. Saynab Cabdiraxmaan Cabdullahi, aad baan kuu salaamaya. Alla aamin, aad baan adigana kuu salaamaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya ilmaada real, aad baan idin jeclahay. Cabdirasaaq Xasan, Cabdirasaaq Xasanow, waa yahay. Muxuu yiri? Qabyaaladu waa midaad meesha la imaata, aan ka baxno. Ma awoodi kartaa, ma yeeli kartaa in aan ka baxaan ogolahayo on qabyaalad ka tagno? Anigu waxaan rabaa in aan midowno, qabyaaladana ka baxno. Ma lagaa helaya? Ma lagaa helaya? Anigu intaasaan garan karaa ugu yaraan, haddaan xataa caqligan intaasaan kartaa in aan qabyaalada ka baxno, inaan magacyada gumaysiga noo bixiya aan ka baxno, inaan iswaalaashano, inaan laabta isku qabsano, inaan munaafiqiintu ina hagin, in aan naqano, in aan iska dayno waxa xun. Intaasaan ogola, taas diyaar moota. Cabdikariin Caruush, aadan kuu salaam. Walaalkiis Cabdirasaaq Xasan aadan kuu salaam. Saynab Baashana Daahir Socdaal, qabyaaladda waa dembi. Exactly, waa kugu raacsanahay. Waxaan anigu firi waa sixir walaalayaalow, laakiin mid aan samayno, afkeenna iyo dhegteennu ha ismaqlaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka aan dhegtiisa iyo afkiisa ismaqal waana doqon, Ilaahayna waa cadaabaya, cadaab intuu gelaya. Aan dhegteenna iyo afkeenna ha ismaqlano, waxa nala xun aan diidno, aynu diidno. Waxaan leenahay dal nagu filan, waxaan leenahay sharaf nagu filan, waxaan leenahay hal magacoo nagu filan oo Soomaali la yidhaahdo. War aan iska dayno magacyada faq iyo dhaqdaahi waxba ka jirin. War aan iskugu nimaadno midnimo xumadiid. Laakiin adiga markaa la hadda qofaa wuxuu leeyahay, Ilaahay idinku dhaarshay, munaafiqiinta wuxuu leeyahay waa reer abtiga ah, iska dhaaf. Saan iskaga dhaafa, waaba munaafiqi, waa qof munaafiq yeeshay, waa addoon la leeyahay. Haddaan anugu abtiyaaladii marka inta isku soo xaartay iyo ilma adeeraday aan idhahdo doqonka iyo diracba isku soo, aawa cadaaladii, aaway dadnimadii? Sow haddaan nacaska Abgaal sii daayo idhahdo midka liita oo dameerka haddaan Abgaalnimo kusoo qaato, soo Abgaal iga xumaan maayo, soo Abgaal dad xun noqon maayo. Haddaan Murursade aan Xasan Macalin aan idhahdo waa nin gobax, waayo waa nin Murursada, waa munaafiq aan wada naqaano oo dib jira, dib jir nimankii la baxay, aan xaabsado laabta ku qabsado idhahdo waa Xasan Macalin, waa nin Murursada, war soo Murursadanimada baabi'i mayso, sow se Soomaalinimada meel uga dhici maayo. Taasaad garan la'dihiina. Qofka xunayow idinka idin naqan, qofka xunayuusan waxba kuu noqonin, qofka xunayo abtigaa naqanin, qofka xunayo adeerkaa noqonin, qofka xunayo xigta kuu naqanin, qofka xunayuusan liader kuu naqanin. Diid waxa xun. Anu intaasaan ogola. Way fahanteen maho? Afka Carabiga ee cusub waxaa lagu yidhahdaa jubba aka aka jaldii meeri ayahe. Haddaad fahanteen, caadi iska dhiga. Aad baan dhammaantiinba idin jeclahay. Yaasmiin Roble, warar Yaasmiin Roble dhabaa igu tiri meel meeshaanan aadan kuu salaamaya qaali, meel meeshaanan inta ku magacaystay waa taagantaba no. Waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Cabdi Naasir waa kaa qaaday. Yaasmiin Nuur, aad baan walaaladagana kuu salaamaya. Siyaad Faarax, aadaan kuu salaamay in adeer. Guud ahaan haddaynu qaadano gobonnimada, Zaynab aadaan kuu salaamay. Nasrudiin, waa ku salaama adigana walaal. Cabdi Naasir waa ku salaama adigana gacalkeey iyo Saciide Xuseen. Waxay Murursada waa habar yar, Mursada Mursa iyo Abgaal Abgaal inta naga dhaaftid iyo Eljeex Eljeex iyo maaragtay Waraabo Waraabo iyo waree dhahaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laiskugu yimid xorriyadeeni, wallaahi oo bilaahi waxaa laiskugu yimid dhiiggeen nimay. Horta wixii kaftana iyo wixii foorjo ah iyo wixii canaanyo ah iyo wixii xog xog ah iyo waxaas dhan aan kasoo gudubno. Nimay dhegeysta, nimay, xaqiiqadaan iskugu nimaadno. Wareedhe wareedhe, halays caycaya dil rabo caycay waxba ma dhibte eh.
Gebigeen gebigeen cafis, habaryar habaryar, kulligan waa cafis, cafiya masaabcaan iscafino. Weliba Ramadaanka soo dhow, aan isjeclaano, halka aan iska reexreexano, ilmaada raar isjeclaano. Maxaad ka qabtay qodhini iyo ceradin iyo dhulkeen wariga daaya? Waxaad jildi meeri ayaa tumsan degi shubaa kaa kahay. Afrika waxaa aan heshiino, aan isjeclaano, aan walaalowno, aan xumaha iyo waxa xun aan Soomaalinimada ku walaalowno. Qof kastowna ina adeero iyo ina abtiya iyo ina adeero wareerdhahay aan isu soo dhawaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Naasir oo xorriyaddii inta la wala layskala yimid baa waxaa la iskugu soo galay, dhiiggii baa la iibinaya. Oo wallaahi oo bilaahi dhiiggeenii baa la iibsanay, dhiiggeenii baa dad u iiba in la isku keena dilo ayaa lacag lagu soo qaatay. Imaaraadkii iyo inangumeed oo dhan taas soo alifeen, afar daba dhilfan, shan daba dhilfan soo dhigay. Waxaana lagu kulansan yahay Baydhabo. War reer Baydhabo u bilaaba, idinka ugu horreeya. War bilaaba, war Puntland yaan laydinku soo noqon. Inkastoo ciidankii Imaaraadku tababaray gabi ahaantii u diyaarsan yahay in uu dadkaas layo, in uu dadkaa lagu layo u diyaarsaday Cabdiweligaas, oo wallahi in dadkaa lagu layo lagu talagalay. Xaaf waa qaraabanaynaa, xoog badan hadda ma laha, laakiin hadda waa isku dayayaa, waa oloqolaynayaa. Habargedirna 49% waa kasoo horjeedaa filmadiisa. Runtan aan ka sheegan jecla, laakiin 51-ku waa percentage ka badan. Halkaasaana dhibaato keenaya. Waxaa taar socdaan uu belada u dhigayana waa halkaas maaragtay, halkaas haddii la cadhaysan oo 50 ka bata. Haddii 50 50 ahaanay dadku waa qaybsan yahay, laakiin hal raacino. Waxaan leeyahay xorriyadeennii iyo nolosheennii iyo jiritaankeennii iyo qofnimadeennii iyo shakhsiyadeennii iyo soomaalinimadeennii iyo umadnimadeennii baa maanta Carabi soo weerartay. Habka ay ku weerarayaanna ciidan iyo hub iyagu ay leeyihiin maaha, ee dadkeennii bay kasoo weerarayaan, iyagoo annaga ana qaybanaya, iskuna keena dhufanaya, annagoo aan sidaa isku dilayno, dalkuna sidaa ku baaba'ayo, dadkuna sidaa ku lecanayo, abaarna aan ku jirayno, aanan noqonayno gun Imaarad. Is ilaaliya, iskana jira Brigate Rosso ku shiraysa meesha la yidhaahdo Baydhabo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana leeyahay qolaba calankii duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee alla caashaqayey, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliyay midow, kanaa ku calana diid calamada shaydaan kala dilaha dadka gumaada ee aad aragteen ee maanta la yskugu keenay magaalada Baydhabo oo la doonayo in lagu baabi'iyo laguna gumaado ummadda Soomaaliyeed, dhiigoodana ay quutaan Carab, hantidoodana ay yeeshaan Carabi, masiirkoodana ay yeeshaan Carabi, ayna ku munaafiqiinta Kismaayo ku shirsan ee Baydhabo ku shirsanana ay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka iibsadaan. Waa laga soo gudbay dalkiiyo dhiigga iyaga inay ka iibsadaan Carab. Diida maanta idinkuga dhowdahay, nin walbowna kan kuugu dhow, kan kuugu dhow haddaad wadnaha xabad kala dhici karta kala dhac, haddaad dhagax ku tuuri karta ku tuur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Alla idinkugu dhaartay in aanay dantiina ka shaqaynaynin. Hadday idin yidhaahdaan midnimadiina ilaashada iyo hadday idin yidhahdaan nabadgelyadiina ilaashada, waa munaafaqad ay uga dan leeyihiin. Nabadiinu halis kuma jirto, midnimadiinuna halis kuma jirto. Waa midnimo Soomaaliyeed oo keliya, midnimo kaleto waa ayo qabiilow midnimadiina. War Soomaaliya midow, qabiilow ha midoobin. Halkaasaan anagu leeyahay. Waxaana leeyahay munaafiqiinta u shaqaynaya ee dabadhilifyada ah ee dalgad, badgad, dumargad, diingadka Imaaraadku soo diray, Wardad yahow, ka foojignaada oo ka ficil qaata. Foojignaada maahe, ka ficil qaata. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafiya masaalax dhammaantiin ba cidda intaas ku tuurtuuray. Waa mahadsantihiin. Waxaa la iska daayaya calool kuqaadka iyo waxaas la iska daayaya, iska tuurtuureys iyo odayga mamarow oo ciyaal Hudhigley ma weynaadaan. Marmara reer Wardhigley ah, reer Wardhigley ma weynaadaan. Aniga waxaan ka imid Wardhiigley one. Gurigeena waxaa booska koowaad ee Wardhigley, Xamarweyne marka laga soo baxo, Wardhigley one. Marka calool kuxumada iyo calool kuqaadka aan la iska dhaafo. Anuu laabteyda idin furay, hug me aan taaganay, habsiiya. Wixii dhacaya waa la isku tuurtuurayaa, hana laga heshiiyo. Waraa, waraa, muxuu isheeg, waraa, wax dhan oo dadnimadu waa la isku tuurtuuro, waa hana la iscafiyo. Ma fahanteen? Laakiin hal shay hanaga go'naado: ciyaarta dheesha aan ka dayno, dalku big aan iska dhicino gunta inaan gubadada iska dhicino. Waa mahadsantiin mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye guys.